Siiyey mucaawinada ee Laascaanood keenay een after daysna yimi Garowe yimi ee Garowe kala hadlay howlahan meesha dhaqdhaqaaqa meelahan ka socda. Marka inaadeer, howlahani waa howlo badan oo u baahan in la isku miisaamo oo maskax inta la shiilo maxaa ka soo bixi kara in la yidhaaho. Laakiin haddaynu nidhaahno waan ignore garaynayna, ma lama ignore garayn karo. Dadkani waa dad wax falanqeeya, waa dad tafasarayaala, waxa ku shaqeeya ra'yadooda, xildhibaanaa ku shaqeeya, dad baa ku shaqeeya, wasiiray ku xidhan yihiin. Marka arrinkan yaan la dhayeelsanin, laakiin ha la follow gareeyo. Aan waxaan odhan lahaa un hadalka jawaabo uma baahna maanta, laakiin ha la follow gareeyo. In la follow gareeyo waa very important. Marka waan salaamayaa.
Xayaadee, miyaad joogtaa? Su-aal baan u hayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haha. Soo daa.
Walaalan kaa yar horeeyo meel baan tegayaa. Xayaadee, waxa weeyaan waxaa yar maqlay maanta, maxaa la yidhaahdaa, doorasha ka dhacaysa Soomaaliya 2026. Dee bacdaama maamul goboleedyadii kale oo dhan gacanta aanu ku hayn Xasan Sheekh, siduu doorasho uu u geli karaa hal iyo cod? Ya intaa ma xoogaa yar ma ii dhaqdhaqaajin karta? Xoogaa yar ma wax naga fahansiin?
Waa su-aal fiican.
Waayo waayo guddigii doorashada already uu magacaabay.
Daa'uus
Marka bal bacdaama aanu waxbaba gacanta ku haynin, bal halkaa xoogaa yar noo dhaqdhaqaaji, walaal.
Waa runta, arrinkaas way keeneen.
Ku socodday, Xayaadey.
Wadka igu dhagay. Waa runta, arrinkaas way keeneen. Waxay yidhaahdeen doorashaan qabanaynaa. Doorashada marka beginningkii Madaxweyne Xasan markuu yimid ayaa qorshaheeda la bilaabay. Markii la bilaabay, markii sagaal mar la fariistay golaha wadatashiga, waxay u baxsadeen minis maamul goboleedyada. Kii 10aad waa kii booday Axmed Madoobe, iyadoo saa laysku ogaa. However, sheekada markay halkaas tagtay, Galmudug waxay soo istaagtay, anagu doorashan qabsanaynaa. Hadda ka horna golaha deegaanka, I don't know inaad la socotaan, markii Boosaaso Deni ay isku haysteen wiilka Diyaano la yiraahdo oo halkaa dagaalka ka dhacay, ayaanta ayaa golaha deegaanka la suubiyey. Okay, arrinkan markii la keenay, annaga iyo dad kale waa falanqeynay. Aniga dadkii kasoo horjeestaan ka mid ahay. Waay meel uun in laga qaban karo waa ogahay, laakiin finalka qof inuu kasii baxayana waan si adaaliyay wallaahi. Midda kale waxaan ku diiday, haddaad xasuusataan, marka kuusii faahfaahiyo, doorasho inay dhacdo waa wax qurxan waaye, sidaa uma diidanay, laakiin waxaan u diiday dad badan oo like caqli caruur iska ah, Farmaajo ii geeya, falaq falaq, dig dig, guruubadaasa Soomaalida ku badan, ma fahant, iyo dad waxyaalo kale, siyaalo kaloo kala duwan u xanaaqsan, dadka noocaasa inay ugu shubaan. So marka ani waxaan uga kalsoonaa teendhada in lagu noqdo, missionka iyo visionka, aragtida dheer iyo xoogga aan everythingna la saaro nimanka argagixisada. Qaybtaas kale markii la dhameeyo, hadda meelo badana maaragtay kun iyo almost 800 oo kilomitr, alxamdulilah, oo laga xoreeyay, but still gobollo waxaa jira rabin in laga xoreeyo, ayagoo example oga dhiganaya, maxaa la yiraahdaa, Like for example, meel ay ka suubsadaan hab adiga technique ah oo dadka qofkaas uu xukumo gobolkaa joogo uunan dadkiisa u sheegaynin, laakiin uu ka dhiganayo inuu kursiga ku ilaalsanayo. Argagixisada meelaha ay haysatana dee shacabkii hadduu ku kaco, u fiirsadayaa, aan looga soo duuli karin, wadooyinkana u xiran tahay. Marka babarson camal ayayba qaarkood u tahay isira, ma fahanti? Marka waa good question, laakiin so far meelaha ay ka dhici karto waa meelo iska cayiman haddii lacala ay dhacdaba. Intaasaan isleeyahay.
Xageed u malaynaysaa? Xageed u malaysaa bacdaama maamul goboleedyadii ay kala fadhiyaan Jubbaland, Puntland, kulligood, Koonfur Galbeed, halkee ka dhacaysa? Ma Muqdisho keliya?
Maya, hadda so far maamul goboleedyada waa runta qaaran qaaray kala fadhiyaan. Fakti horeba arrimo siyaasadeed oo markii doorashada iisoo sheeg laga soo noqday, haddaad xasuusataan, Puntland waa iyadii booday, sababahaasna waa la garanayaa. Taa waa gooni. Aamida Axmed Madoobena waa anigii kuu sheegoo ku iri shirkii 10aad ayuu asagana ka baxay, uu booday. Marka hadda Galmudug way ogoshahay, Hirshabeellena way ogoshahay, waxay dheheen uma xayirnaanayno, waan qabsanaynaa. Muqdishona hadda alxamdulilah waa magaal xaafadaheeda dhan waa safe, oo waayahan sidii hore markii loo fiiriyo waa wax Ilaahay looga shukriyo. Hadday ugu badato intaasay ka qabsoomi kartaa, otherwise teendhadaa lagu noqonayaa. Xaqiiqada saas unbay noqonaya haddii Ilaahay yiraa. Ma fahanti? I think waa i maqlayseen.
Ha, runtii si wanaagsan baanu kuu dhegeysan. Horta waan idin salaamaya dhammaantiinba. Kolley waa dhegeysanay inanta Xayaat. Sadee
You won't believe the price of this badass camper. That's because it's not a
Weyaan yaalla arkow.
Maadaa ku soconaya, saaxiib? Ah, haye.
Walaali noqda.
Socoy.
Qofkaas Liibaan la dhahaayo, qof cabsan halkan ma joogo. Naga balooga dadka noocaas u caytamayo waxshoonaynin.
Aniga u qoray inuu edeb daran yahay.
Ha, naga balooga, waa qof iska caytamayo waxshoonaynin.
Aadayo waa aniga hoosta ugu qoray horta.
Anaa isug, anaa fara ka xidhaya, suga, anigu ma joogo inta badan.
Dadka hoosta sabuuradda daaya daaya.
Tow dadkani tow Dadkani may dadka dhibaatada ka daayaan? Ilaahay may ka cabsadaan?
Dadka sabuuradda walaal wax ku qorqoraya waxa weeyaan waxay u wanaagsan tahay groupkay u wanaagsan tahay.
Waxay rabaan ha iska qoraan, laakiin khamri qof bila'aadan oo dad sheekaysanaya cabsan, dad cabsan ma nuucanay u sheekaystaan? Waa qosol, moogtahay.
Waxa weye nin caytamay afkiisu ku yaala. Sabuuradda waxa lagu qorana haddii la yidhaha hala wada akhriyo oo hala
Sorry.
Groupka raxmakallah.
Weligiin ha eegina samuradda, lama eego, anigu ma eego.
Sabuuradda lama eego, dad baa
Because way kaa cadhaysinaysaa haddaad samuradda eegto, way kaa cadhaysinaysaa.
Ma arooni Kanoo lama baastaahi laba iska xira, waa saqajaan.
Aynu wadano. Walaalay, waxaad noo sheegtay, inkastoona anigu jeclayn meesha, anugu dee waxaan ka mid ahaa dadkii dee wadanka Soomaaliya, dadkii dee wax ku bartay xilligii Soomaali weyn waxa la yidhahda ay jirtay, ilaa heer jaamacadeed kaga soo baxay, ilaa heer qaran kubad uga ciyaaray, Sacuudiga ka ciyaaray, Masar baan ka ciyaaray, Jabuuti, intaasoo dhanba waan soo maray. Ha yeeshee maanta nin u jeeda mayhi, dabayshiisuna marayso. Mana jecli inaan ka hadla inta badan. Se gobollada aad noo sheegtay ee laga ogol yahay ama dee dhadhowdahay in qof cod iyo waxaa laga qaado, waa gobolladii adoon dusha ka marin marka hoos loo dhaadhaco, waa gobolladii Hawiye deganaayeen. Waa Galmudug, waa Galmudug, waa Hiiraan, Hirshabeelle miyaa la yidhahdaa, Banaadir, No more.
Waa sax.
That means waa qoys. Dee sidaa inagoo nidhaahne ha laga qabto inta Somaliland, inta reer Sheekh Isxaaq la yidhaahda ay degto oo kale. That means maaha Somaliland. Marka waxa soconayana ma aha. Runta marka lagu wada hadlo, waayarag baan uga ahay Soomaali iyo siday isu maamusho. Weligeedba meel ay ka maqan yihiin reeraha lagu yidhaahdo Daarood koonfur kamay socon. Waxaana iyagu dhiginna kama dhacaan, dembi aana iyagu geysanna kama dhacaan, waxaanay iyagu soo walwalaaqinna kama dhacdo. Marka horta runtii wax soconaya ma aha. Aniga dee ahaanta, inkastoo dee falanqada in laysku qabsan ay tahay ama aan dee laga doodin oo qof walba fikirkiisa hadlayo, wax socon karaya ma aha sheekadan uu wato dee Xasan Gurguurte. Wax aniga lama aha. Markaa mahadsantahay adiguna dee sidaa dee khabiiradaada iyo waayo aragnimadaada iyo maadaama aad nooga dhuun daloosho, anu maba jecli inaan xataa contact la sameeyo. Anuu Heeg baan u shaqeeyaa, xaalkooda dhanna waan ogahay. Halkan aan gacanta lagu wada hayaa faylkooda iyo whatever waxay doonaan ha noqdaan. Waaba ka warwareegayaan xataa in ay kayska keenaan Somaliland iyo Soomaaliya in Heeg la keeno. Laba jeer bay soo qortay laba wasiir oo kala dambeeyo arrimaha dibaddii inay iyagu gooni u dhammaysanayaan. Week yacni jilaacaana xagga Somaliland bay ka timi oo afkeeda ka yeedhay ama adduunka ka hor caddaysay inay wadahadal ogol yihiin. That means Soomaalida waxay ku mahmahdaa ama adduunkuba dee wuxuu isku raacaa, aan wada hadalna waa aan heshiino, aan wada hadalno waa aan heshiino. Hadday Somaliland markii ku adkaysan lahayd sidii Daahir Riyaale khudbadiisa ee halkan taalla ee recordingka ah ee ah yaan la hadlaa, ma isbaarooyin iyo niman, sorry, raalle ahaada, ma isbaarooyin iyo niman ayaan la hadli karaa anigu? Hadday ku taagnaan lahayd Somaliland maanta waxba madhadhili lahayd whatever, ama waxaa la oran lahaa Somaliland xoog ha lagu qabto ayuu caalamku oran lahaa, waa laga heli lahaa, ama wuxooda cidlay ka qaadan lahaayeen. Jilaacaasi waa ka keenay in ay Heeg tiraahdo dee sidii markii London la isugu yimi oo kale, intay iyadoo la dhexdhexaadinayo wada hadlayaanba, markay shirku dhammaadee la qada tegayo ayay dhexda is wada qabsanayaan, is dhunkanayaan. Way la yaabeen caalamka dadkii dhexdhexaadinaya soo kuwan laabta isku haya. Hadday sidii South Sudan iyo Sudan, anu waxaan ka mid ahaa guddidii loo diray markii la tegey Eritrea iyo Ethiopia isku qabsadeen xuduudaha. Waxaan ka mid ahaa guddidii tagtay badda markay Soomaaliya isku qabsatay, markay kala googo-ayeen Yugoslaviya, Slovakia halkaas kala googo-ayeen, guddideedaan ku jiray. Waa in ay noqotaa very serious arrinka loo fadhiyaa. Haddayse noqoto adduunkaanu wax kaga doonaynaa ama in wax jiitamaya, waxa weeye caalamku dib buu uga fadhiistaa, kuma dhiirado, hee kuma dhiirado. Marka ay yidhaahdeen mar walba waxay taagan yihiin waa annaga wadahadalkii dambe u ballansan, waa dee maxkamad ma xukumi karto laba ruuxo, xataa maxkamadda Hargeysa ayaan ogolayn. Haddaad tiraahdo dibiddaanu ku heshiinaynaa, maxkamadda xoodi kuma xukumi karto, waa xeer. Marka waxbayan hadal kugu sii daalin. Runtii meesha wuxuu yidhi ciridka aan arkaya ilka kama soo jeedaan. Anu taasaan kulley kaga baxayaa ee arrinkaa Soomaali weyn iyo doorashadeeda. Aad baan idin salaamayaa. Arko bal kusoo dhawaadeen dad waxay
Okay, su-aal ma weydiin karaa? Maasha Allah.
Yes, haa, waad weydiin kartaa walaalo.
Haddaan liiga horeynin.
Weydii arkaa in badan sugayay jirtoona weydii.
Okay, waayahay. Comment yaraan ka hormarsanaa. Galmudug Hawiye kaliya ma degana, Diraa degan, Shiqaalaa degan, Daarood kuwa ka midaa degan, Hawiyana wuu degan yahay. Taa waa taa. Ee gobolada kalena waa sidoo kale. Soomaalidu waa isku dhex darsan tahay. Hal qof keligiis hadduu wax u soconayana, Soomaaliya dhinacayba u hagaagi laheedba. Taa halkaasaan uga baxay oo kugu soo dhaweynayaa ra'yigaaga. Midda heegaad noo sheegtay inaad ka shaqaysid, waxaan ku aragnaa qof muhiima marka oo su-aal la weydiin karo. Soo dhawow. Okay, maadaama aan Somaliland inaa kasoo jeeda aan u fahmay, Somalilandna aan ku eedeysay wadahadalada, ayadana ay siyaasad kale ka istaagtay probably, maadaama knowledgekaas leedahay oo halkaas u shaqaysay, maxaa advice u siin weysay sida tani inaysan u habboonayn, waxan iyo waxa kanna ay ku luus garaynayaan? Maxaad ugu gudbin weysay? Guddiga baddan ka mid ahaa ayaa tiri. Guddiga badda waa la yaqaanaa. I don't know which one aa tahay. Marka intaasan su-aasha kugu soo kooba. Waa mahadsan tahay.
Walaa horta aad baad mahadsan tahay. Horta runtii anu waan tagaa waddanka. Sanadkii mar baan tagaa ama laba jeer mar baan tagaa. Waan u tagaa qolada maxkamadaha. Qowdhan waan la xidhiidhaa guddoomiyaha gobolka ee maxkamadda. Ina Xaaji Cali waan la xidhiidhaa oo friendly baanu iska nahay, oo walaalkiisa weyn baanu isku classmate ahayn, Farxaan Xaaji Cali. Ninka Horn Cable TV gale ina taqaana iyo in kale mooyaane. Way soo dhaweeyaan runtii, dee waanan dee la taliyaa. Se xagga xukuumad ahaan marka dee loo leexdo, ama tii soo jirtay ama tii kale sii jirtay ama ta maanta dhalatay ha noqotee, xeer sharci anigu dee inta badan maxkamaduhu waxay raacaan waxaasi ma xeer baa mise maaha. Haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, haddii ay waxaas fikir kama dhiiban kartid. Xeer maxkamada golo baarlamaan ayaa lagu ansixiyey in wadahadal lala galsho hadba xukuumadda joogtaa. Marka maaha mucaarid, maaha kan xukuumaddaasi inay la hadli karto wadahadalka u gelayso. Marka waa albaab furan. Marka wadanna waa inaad ku ixtiraamta dee xeerkiisa. Ma inaad tiraahdo dee ma odhan kartid dib ugu noqdo xeerkii dumiya, ma odhan kartid. Xeer madaxweyne soo saxeexay, baarlamaan soo saxeexay, ee se waad u sheegaysaa. Se mar walba way ii yimaadaan, wuu yimid madaxweyne ku-xigeenka. Isku iskuul baanu ahaan jirnay, inkastuu in doora naga sarreeyey, isku iskuul baanu ka baxnay. Cabdiraxmaan Saylici markuu, I don't know, form four buu ahaa baan filaya, anna form one baan ahaa, isku iskuul baanu ahay. Waan u sheegay, wuu igu yimi halkan, waan u sheegnay si walba waan waa dee laakiin wixii xeer yidhi cidimadii ahaan maxaa loo jeedaa dabagaale abeeso dushaasuu ka qabaa ma odhan jir. Dushaa un inaanu ka marno mooyaane ma taaban karno xeerarka. Dee ma odhan karno xeerkaasi wuu idinku idin dilayaa, ma odhan kartid. Marka horta taasaa kale se dee nin walbaaba dee kullu shay yarjic ilaa sidii bay Carabtu tiraahdaa. Koley qof walbaaba dee hada dib ugu noqonayaa, dee ma garanaysaa, iyo dee haddii ay waxtar tahay iyo haddii ay wax tahay. Waxaanu ka mid ahayn dadkii ka diiday in maxkamadda Heeg looga yeedho Muuse Biixi markii lasoo dacweeyey. Kuytaada ka bixiyey baanu ahayn. In kale ma jeerteena nagala shaqeeya. Anigu ma ihi xeerlaaliye, ma ihi. Anu waxaan ahay
Muuse Biixi yaa u yeedhi karaa? Lama ictiraafsanay. Qof wadan la ictiraafsan yahay qaldaysaa saaxiib. Muuse Biixi maxkamadi uma yeedhi karto wax kasta hadduu sameeyo, waayo dalkiisa lamaba ictiraafsanoba, qawaaniintan iyo shuruucdan umaba hogaansami karaba. Marka adiga laftaada wax isku qalday, halkaa inaga yar saxsin adeer awad salaamaya.
Waxaan kumaan oran anigu waa u yeedhay. Waxaan kuri markay soo dacweeyeen baan ku idhi Dadkii dee ka mid yahay dee advance ka bixiyey nin kaloo Majeerteena meesha. Anu waxaana qaybta kale xadiid xuduudaha, qaybta sharciyada mey markii laba wadan
Waa kula yar fahmaynaaye xoogaa maaragta.
Waa markay laba wadan dee isku yara isku qabsadaan xuduudaha dadka loo diraan nahay, laakiin kuma jiro qaybta xeer ilaalinta. Nin Majeerteenaa ku jiro, nin aad u wanaagsan runtii, aad u wanaagsan marka run lagu wada hadlo. Marka yani waxaan ka hadlayaa uu hadalka waxay tiri gabadhu maxaad advance dee wax uga taageeri weyday? Taageerada meel walba kolley waa la taagay, nin walbaaba meesha uu dee joogo wixii kaga aadan kolley wuu samaynayaa walaalay. Taana taasaan ku idhi. Waa loo diiday runtii, oo sidaa dee aad imika u marayso, waa loo diiday in dee heeg dee inta laga dacweeyo dee dacwadiisa la qaado, gal dacwadeed wax la dhaha loo furaa.
Laakiin adigaa ku wadatide, waa runta, dowladda waxay wadato ay markaas go'aan ku gaartay wax badan kama bedeli karti, laakiin xeerarka one day iskama soo boodaan. Xeerarka Somaliland iyo xeerarka dunyadaba meelo dheerdheer bay soo maraan, akhrin bay maraan, dood bay maraan, waxyaalo badanaa la geliyaa. Intay waxaa socdeen oo la baasgareynin ka Somalilander, maadaama xagga aad xog u haysid heeg experiencegaada iyo advice maxaad ugu kordhin weysan ka wadaa before maaragta sheekada dhicin?
Alla ma yaraysano runtii. Dee ma yaraysto ama dee wixii xogeen dee ka helo dee aday dee waajibkaagaba tahay inaad wixii kusoo socdo haddaad aragto, wixii u wanaagsan haddaad aragto waad u sheegaysaa. Dee xiriirna waan wada Maxamed Cali Bile agaasimihii dee he was my dear friend, he was my friend, he was my classmate. Isku xaafad baan ku dhalanay, jaar baanu hayn, isku iskuul baanu hayn ilaa intuu Xamar naga qabanayay. Qoyskoodoo dhan waan is wada naqaanaa.
Yeah, right.
Ma yaraysanayno oo dee aad baan ugu mahadsanta haddaad dee wax dee laysu sheegayana dee ii sheegtay, laakiin ma yaraysana baan ku idhi, waananu ku dadaalnaa intii taalkayaga ah. La barasho wanaagsanna.
Hayd, mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. In yar walaal raalli ahaada, walaal in yar raalli ahaada. Xayaade horta dadka reer Somaliland anuu halkan madub baan idiin sheegayaa arrinta tan uun dadkan uun inaad ka hadashaan maalin walba uun Soomaaliya. Somaliland wadan 1960giina way ku biirtay, iminkana Soomaaliyadanaad sheegaysaan shuruudaha maba buuxin kartaba baan leeyahay. TV-gan boos ka saaraya suga. Shuruudaha iminka Soomaaliya ma buuxin karto. Somaliland hadday ku tiraahdo dastuurkii 1960gii aynu ku midownay, Somalia Republic baynu ku midownay, la kaalay halka soo dhig oo nabada, Soomaaliyadan maba keeni kartaba. Iyadiibaa 10 calan oo qabaa'il la samaysatay. Hadda iminka Hawiye ayaa doonaya inuu isku caano shubo, Xasan Sheikh baa doonaya inuu cod iyo qofkan kusoo baxo, kuwa kale ee Daaroodka iyana way ogyihiinoo waxaan ku yidhi boodharadaa la kala xidha. Waxaanay wax wallaahi iyo bilaahi inaanay iminka 5tan sannadood ee soo socota doorashada inaanay dhaafayn iminka sida la saadaalinayo. Duniyaduna wuu dhacday, ciidamadii way ka baxeen. Etoobiya ayaantii dhoweyd kii ciidanka haystay isagoo ku jeesjeesaya iyo Abiy Axmed iyo waxay ku yidhaahdeen waa kii ciidanku hanaga baxo Etoobiya, waa kuwii yiri kama baxayno. Weliba hadal jeesjees oo buffer zone baanu nahay annagu, sharci aanu ku joognaa, argixisaan iska ilaalinaa, gudaha Xamar baanu joogaynaa, haddaan doon Xamar bay geli karaan. Waana labada arrin ee dal kasta adduunyada xaq u leeyahay, haddii waddan lagaaga soo duulayo inaad gudihiisa gasho, weliba dhulka qabsato. Qodobka labaad oo ah inaad dhulkan qaadan kartaba haddii uu failed noqdo oo macnaha rajo laga waayo, kama baxayna ku yaadin Etoobiya. Haddaba arrinta aniga iigu la yaabka badan waxa weeye iminka odaygii professorka, Professor Xasan baa laga hadlayay. Odaygaa mentalitygiisa haddaad dhegaysato horta waaba childba, ilmaha caqligiisa ku jira. Waa ninkii berigii dee Farmaajo hadalladiisa oo dhan way duuban yihiin. Waxaa jira qof cilmi bartay oo laakiin markiisa hore smart oo caqli maskax badan oo aqoontu wax u siyaadiso. Odaygan markaad dhegaysato adaa odhanaya waxaan macnaha jil dareenka xataa saa uma hadlo. Anuu horta ma dhegaysto arrintan. Hadduu midda kaleeto hadday reer Xamarku hadal yidhaahdaan Dowladdeenay dadku dhaliilaan, haa, ways og yihiin, haa, waa in waa caynka weeye. War waxaa divide and rule baa la yidhaahdaa, waa policy dadka lagu qaybiyo. Caqligiinu kor ha u kaco. Jamhuuriyaddani dhowr iyo 30 sannadood bay jirtaa. Waddankiina aamina, idinkaa ka qurux badan, idinkaa ka awood badan. Dalkaa is haystay madaxweyneyaashu isbedelayaan baa tiinaan foodada iyo conflicts ka dhicin. Intii yarada ayaantii dhaweyd inagu dhacday baa dunida wax ugu weyn oo inagu dhacday. Anigu intaasaan dee waddanka ku leekaanay. Waxaa erey haddii Xamar laga soo tuuro, hadal haynteedan aad hadal haysaan niyo quluubta waxaad ka aaminsan tihiin in aynu inaynaan go'in baan anigu waxaan u fahmay macnaha inaynaan dad go'i kara ahayn. War waynu go'nay. Waddanka Somaliland wuxuu jiraa 40 sano hadda oo u calan leeyaho dowlad iyo dunida oo dhan baa la macaamisha. Waa meesha loogu tixgelinta badan yahay Soomaaliya oo dhan marka laysku geeyo. Ilaa anigii idiin sheegay xalay oo idinku lahaa maca magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo waxaa lagu soo saaray digreeto wadankan Ingiriis ka soo baxday. Dhulkan waa dhul istaraatiijiya. Xataa Daaroodka halkaa degan Ceerigaabo gacan ku-haynteeda looma dhibo, because capacity-ga ma qaadi karaan mas-uuliyaddooda. Intay ka joogeen gobolka Sanaag waa taargixisada ku jirtay Daacish haysato. Inta Isaaqu degan yahayna waa nadiif. Taas wey aan gobolka loogu dhiibayn. Dowladda Somaliland dowladda waaweyn baa la shaqeeya. Ictiraafkii Trump waan ku dhawaaqaynaa buu yidhi, waan ictiraafaynaa Somaliland. Anu shacabka Somaliland inuu kelmadun baan sheegaya, nimayow, kelmada la iska daayo. Arrinta divide and rule baa qaybi oo xukun baa waddamaduna way ku burburaan. Hargeysana arrintaasi weliba dadka reer Hargeysa u badan yihiin. Horta dadkan Isaaqaa sharcigan Somaliland isma bedelo ee horta madaxweynaha isbedelo. Horta midoogaada hadda madaxweynaha la bedelay, madaxweynahana yimi, qofkan unbaa la bedeleeyay. Sharcigan iyo istaraatiijiyadan iyo dalkani siyaasadda uu ku socdaa waa wax qoran oo degsan, madaxweynuhun baa la bedelaa. Qodobka labaad oo ah Somaliland nin ku dhaca oo Xamar geyn kara oo hooyadii dhashay dee ma jiro. Dalkan shacab baa leh ilaasada. 99% baa loo codeeyey, waanu go'aynaa. Ciyaalkii maanta ku dhashay waa 40 jir ah. Intaas oo milyan oo qof baa hareeraha ka taagan. Nin iska odhan kara waan kaxaynayaa, Xamar baan geynayaa. Idinku ma caqligiina, doqonnimadiina ma waxaad leedihiin nin baa go intuu nagu qaado Xamarna geynaya? See tihiin idinku?
Dunileyso, dunileyso, maanta waxaa nala jooga nin Heeg ka shaqeeya.
Waan galay.
Arrinkayaga maxaa Heeg loo geyn waaye maanta ina maxkamadda ka shaqeeya meesha jooga?
In adeer, maya, horta anigu waan ka baxay, waa ka yar fadhiisanayaabe. Anigu arrinteeda, in adeer, waxay idinka tahay un maaragtay, waxay iga tahay wacyigelin. War dalkeenna iyo inaan dal u afduubin oo dalkaasu markuu hadlo burburka ee baaba'aya inaan odhan sidaasay yidhaahdeen kuweenaa la shaqaynaya, waa nuuxa iska dayno. Somaliland waa dal ka awood badan Soomaalida dowladaheeda oo dhan. Jabuuti.
Haaye, eeg, eeg.
Salaamay.
Dulaystow, inaadeer imaqal. Dulaystow, inaadeer, waad mahadsan tahay. Cidiba kama hadlin caawa waa layna kaxaynayaa iyo waa la idinka
Inankii profesorka inaad maalinta ka hadlay markii hore.
Waa keenka ka hadla.
Aad baan islaam may anaa u yara oo ninka bal odayga ah.
Inaad arrinkaa cidiba kama hadlinba.
Anigaa u yara.
Professor ninkii odaygiisu inankii muxuu ahaa, inankii Carabsiya sow kii ka hadlaya, Professor Xasan baa wuxuu yidhi marka inkastuu si fiican u tafsiray runtii oo uu si fiican u tafsiray, laakiin nimankaas ereygay yidhaahdaan waa erey Somaliland ay ku kala geynayaan.
Inaadeer, imaqal, imaqal. Adigu dulaystow, inaadeer, arrimaha ka soo baxa waa la falanqaynaya waana laga hadlayaa, laakiin eeg, waxay taallaa adigu sidaad u aragtaa weeyi.
Aad iyo aad.
Eeg, adigu sidaad u aragtaa weeye, laakiin lagama hadli karo. Eeg, sheeka maaha inaadeer. Haddii aynu ka hadli weyno cadowgaaga ama cidda kaa soo horjeeda, cidda kaa aragtida duwan, haddaad hadalkooda aadan dhegaysanin oo iyagankooda ka hadlin, waxay kaliifaysaa inaynu inagu dhexdeena isku mashquulno, ma garatay? Marka intaynu dhexdeena isku mashquuli lahayn, waxaa la qaatay in aad dhegaysato dadka kaa soo horjeeda baa la dhegaystaa. Sababtu tahay waxay eg halka ay kaa gaadhsaasan yihiin colaad iyo nabad waxay kula rabaan, yani waad ogaanaysaa.
Aad iyo aad.
Inaad inaga laftigeenu caadifiin baad moodaa, inaga uunbaa waxaad moodaa qol baynu isku soo xidhnaa, qadiyadeenu qolka gudihiisa ma dhaafto. Anna waxaan leeyahay qadiyadeenu ha ina dhaafto, inaga keligeen ha dhaafto.
Inaad waa runtaa weeye.
Yani maaha qofka eeg, qofka kaa aragtida duwani inuu ku kaxaynayo maaha.
Aad iyo aad.
Laakiin waa inaad adigu capacitigii aad ku qancin lahayd la timaadaa iyo qancinteedii iyo si aad ula doodi lahayd waa inaad la timaadaa.
Aad iyo aad.
Adigoon aflagaadoon iyaga ku gefin waa inaad la doodaa. Anigu taasaan qaba.
May walaal.
Waan ka baxay.
Horta waad mahadsantahay, laakiin maasha Allah, anu kelmadda aan uga jeedaa waxa weeye Somaliland waa wadan dhiiblaya oo dhismay oo Soomaalida, goboladan Soomaalida, dowladahan Soomaalida kuwa ugu awooda weyn buu ku jiraa dhiiblaya siyaasiyiin. Anigu ilaa iyo wadankan imika hadda waan tegayaa, laakiin anigu intaa waan kasoo noqnoqonayay. Anigu horta ilaa anigu wadanka ilaa maalintii laga baxay ilaa maanta intaan Yurub soo galayna inta badanna waan noqdaa, sanadba ma joogo. Oo anigu waxa weeye macnaha wadankan xaaladiisa oo dhan baan ogahay. Dadka markaa Somaliland systemka madaxweynaha waa la bedelaa sida wadamadan kale reer Yurub, laakiin Somaliland gool iyo istaraatiijiyad iyo sharci ay ku socota ay leedahay, waanay ka baawar weyn tahay Xamar iyo ilaa iyo waxaan ku yidhi dowladahan Soomaalida oo dhan. Marka dalkan waa dal sidaasaynu ictiraaf ku haysanaa, waxay naga maqan ma jiraan, wallaahi bilaahi runtii. Markaa idama wada doodeen.
Dee maanta Quraysh baa jooga meesha oo ka shaqeeya Heeg. Arrinteena maxaa Heeg loo geyn waaya?
Weynaynaaye.
Qurayshow ba ka hadal in yar, ma joogtaa?
Walaalay, waaban kuu idinka horreysiiyey taase. Horta mid baan idiin sheegayaa. Taa marka horaaban idiin qadimaan malaynaya oon idinku idhi Muqdisho ma ogola in arrinta Heeg la keeno. Horena waxaad u dhegaysateen niman taageersan Soomaali weynimada oo reer waqooyiya oo ka hadlaya in haddii Heeg la isla tago. Inaad dhegaysateen ee kan Samatar la yidhahdo walaalkii maalintuu la haddii Heeg la isla tago ogaada dacwadda way nagu helaysaa. Waa runtiisa. Waxay u dirsadeen dad waaye araga oo dacwadooda ay arkeen in aanay waxba ku helino. Cidda la aqoonsatay inay tahay 27-kii Juun ayay aqoonsatay, adduunku aqoonsaday inuu dal madax bannaan yahay Somaliland. Soomaaliyana way kusoo biirtay. Weli maad maqashay xorriyadda koonfur calanka waxay qaateen 1-dii Julaay ama 60-kii Juun? Midna lama idhaahdo, waa iyagu daakhiliyad bay haysteen. Mid baan se idin kormarayaa. Dowladaha adduunku ee Heeg u yaalla faylashu saddex un bay aqoonsan tahay, mid afaraad ma jirto. Saddexdaa route waa inaad mid raacdaa. Waxaa la yidhaha traditional government, kingdoms governmentka iyo kuwa la yidhaha law and order government. Saddexdaa weeye. La idin siiyo dowladaha la yidhaha law and order, sharcigaa sarreeyaa la yidhahdaa. Waxaa hogaamiye Maraykanka, waxaa ka mid ah Etoobiya, oo haddii aad maqashay iyo haddaad weligaa intaad joogtay waad maqashay, weli nin baa la xidhiyo suldaankiisii baa u doodaya, meel alambaqa la yidhahday samaysteen, oo waxaa ka dembi xun ninkay dowladdu xidho ninka u doodaya oo sharcigaa sarreeyaa la yidhaha. Waa sida Maraykanka aad aragtay lagu oranay madaxweynihii dhannaabaa gabadh yar dabada qabtayoo maxkamad baa la saarayaa isagoo sharaftii waddanka oo dhan sita. Dowladaha waxaa la yidhahdaa law and order, sharcigaa sarreeyaa la yidhahdaa. Dowlada waxaa jira la yidhahdaa traditional government, kuwa isku biiray ama laba gobol oo isku biiray. Tusaalaan soo qaadaya waa Tanzania iyo Zanzibar oo kale. Tanganyika iyo Zanzibar waa laba gobol oo isku darsaday. Marka markay ku heshiiyeen, waxbay ku heshiiyeen: aduu caasimadda qaado, anugu waxaan qaadanayaa kan, waxaan qaadanayaa kan, aduu kan. Hadday mid markaa faylkaa waxaa la dhigaa maxkamadda la keenaa. Hadhow hadday isqabsadaan, mid ka midii ka baxdo, waa loo diraa guddi baa loo diraa. Ciddii ka baxday waxaa ku kala go'ay labada wadan ee lagu odhan jiray Zaire, Congo Kinshasa iyo Congo Brazzaville. Labo isku darsaday bay ahayn oo Zaire bay la baxeen. Waa adiga ogaa Kabila waa kii markii dagaaladu dhici waa kii yidhi anu waanu ka noqonaynaa. Xuduuduhu ma isbedelaan, waa sidii 1884 loo dhigay. Hadday laba wadan kala noqdaan, hadhow lama oranayo yaa halkan reer hebelo reer hebel raacaya. Gobollo ka mid ah oo uu Kabila leeyahay waa kuwa Congo Democratic Republic iyo Republic of Congo, waa kuwa kala noqday ayaa ku jira oo xataa ku dooday Kabila kuwani waa annaga ahna lasoo raaciyo. La yidhi xuduuddu maalintaad isku darsateen halkay ahayd bay ahaanaysaa, waayo dadka lama xisaabiye, waxaa la xisaabiyaa xuduudihii la dejiyey.
Deegaan ahaan looma xisaabiyo. Dowladaha waxaa kaloo ka mid a dowladdan Jabuuti mid ciyaara faylkay ku jirtaa, waxay ku jirtaa dowladaha la yidhaha traditional government, waa reere heshiiyey, adiguna madaxweynaha qaado, ana prime ministerka. Sidaasay u soconaysaa. Weligii nin Ciise ah unbaa madaxweyne noqonaya. Waxaan kaloo dhan waxa weeye maqaarsaarka dimuqraadiga la yidhaha. Nin Ciise ah unbaa noqonaya, nin Cafarna prime minister unbuu noqonaya, ama doqonkooda ha keenaan ama fariidkooda. Dowladana waa dowladaha saddexaad oo waxa la yidhaha kingdoms, oo waxaa hogaamisa Ingiriiska, waa dowladaha boqortooyinku ka taliyaan. Sacuudiga ka mid ah, Holland baa ka mid ah, Belgiumka ka mid ah, Denmark baa ka mid ah, waa in wadamada dee boqortooyooyinku ka taliyaan. Marka dowladuhu waa saddexdaa. Marka dowladdan doonaysa curdinka inay ka dhalato Somaliland ama Geeska Afrika, saddexda waa inay mid gashaa. Mid afraad ma jirayso adduunka oo la aqoonsanaya. Waa inay markaa aad cidda aad adigu mid raacdo, dowlad oo dhan baa ku taageeraya, ilaan waxaad ka mid noqotay xisbigoodii oo ku dagaalamaya. Marka waxay u janjeedhaa, dadka qaar baa moodaya Etoobiya inay xuduud ahaantan ay wadaagaan iyo ganacsigan ka dhexeeya iyo wax yaroo soke ayay ku fikiraan, ama beri bayna caawisay, berigii ay qaxeen baa lasoo abaalkeedii baa noo maaha. Waxaa sheekadu waxaa jirta systemka ay ku dhaqanto Etoobiya ayaynu u dhownahay oy rabtaa inaynu qaadanno. Waxay ka wakiil tahay dowladaha la yidhaahdo law and order, inuu sharcigu sarreeyo. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdii yaree curdunkii inay systemkeeda ku adjust garayso systemka ah law and order oo sharcigu sarreeyo, oon ahayn waa inay traditional government noqotaa dee, oo beelaha degan intay heshiiyaan ay wax ku heshiiyaan. Marka run marka lagu wada hadlo, wax fara badan baa inaga qarsoon, inaga dahsoon. Tee ahayd maxay maxkamadda u tegi weyday? Waa la isugu dacweeyey maxkamadda, waa la yimi maxkamadda, waa anigii idiin sheegay. Waxaa soo gashay wadahadal nabadeed. Dowladihii ugu badnaa maalintii Ingiriiska lagu qabtay shirka ayay ahayd markii laysugu wadaymiyey. Ilaahu naxariista ilaahay naxariista ka waraabiye, uu hogaaminayey marxuum Axmed Maxamuud Siiraanyo, waa kii joogay, waa tii la yidhi bal horta kuwan aanu dhisno. Waayo wax alla wax noo yaalla Heeg oo ay ku heshiinay oo ay ka baxeen ama aynu ka baxnay ma jirto. Waanu israacnay, waanu israacnay, demdem waa la kala tegay. Ma garatay?
Waxaad u jeedaa, nacam, waraaqo lama kala saxeexan. Saxiix la'aantii, ha, saxiix la'aantii.
Wax alla waa inuu Fayl yaallaa. Iminka mar dhexda ahaydoo naloo diray Tanzania markaanu tagnay, waa kuwiis qabsaday oo waxaa ka yara baxday Tanganyika iyo Sansibaar weeyi. Qaybtii Tanganyika ayaa ka yara baxday, markaasay Sansibaar xanaaqday. Waanuu tagnay, iyagii baa dib isugu noqdayoo markii aanu anagu xuduudihii iyo anagu qaybtaasan markaanu xuduudihii soo eegnay, annagoo hawshii wadana, bay iyagii madaxdii heshiiyeenba oo arrintii ka noqotay Tanganyika oo tii Sinsibaar ay u ogolaatay, tiri waa hagaaga qadadho ka baxaba baa la yidhi. Sheekadii sida iyadii horaan ku soconaynaa. Way jirtaa wax lagu heshiiyey, waa inay jirtaa. Ma jirto ayay inaga noqotay. Fayl inooma yaallo. Maxaasee yaallaa? Warqadaha yaallaa, faylkan meesha yaallaa, there is no Muqdisho. Wax Muqdisho la yidhaha kuma qorno oo xorriyad qaadatay. In Soomaali weyn la abuuray 1dii Juulaay uma meesha ku taalla, iyo inay 26 June qaadatay Soomaali calan, intaasaa meesha taalla. Haddii la isugu dacweeyo, waxaa iskale waxan Somaliland baa ku taalla, kuma taallo.
Ina Ismaaciil Samatar werwerkanu muujiyey muxuu ahaa hadda? Muxuu Muxuu u werwer u muujiyey baarlamaanka dhexdeedii? Uu yidhi hadday tagaan, haddii la tago way baxayaan.
Sooniga anigiiba kuu sheegaya maaha, faylka yaallaa baan ku idhi waa inay 26 June Somaliland xorriyad qaadato, calan la siiyo, Ingiriisku ka baxay, bis wax kale ma yaallaan, wax kale ma yaallaan. Marka waxaan lagula dhuuqay waa maraqaagii baa rodhidii lagula dhuuqay.
Qurayshow, inaadeen su-aal baan ku weydiinayaa, laba su-aalood weliba.
Ii kala yareeyo, raalli adigoo ah.
Laba su-aalood kooban baan ku weydiinayaa, iga raalli ahow.
Waayo adeer.
Labada su-aalood aan ku weydiinayo, Qurayshow, waxa weeye Soomaali wax la dhaho 1960-kii aa lagu soo wacaya hadda, may maqashaa?
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya, wad adoo hadalka, waan ku maqlaya, anoo iska xidhiya, waan maqlaya hadalkaaga laakiin.
Haa, Soomaali wax la dhaho kun sagaal boqol iyo waxa weeye 60-kii bishii toddobaad 1-deedii ayay dowladnimo United Nation member ay noqotay, oo warqadeeda waxa weeye aqoonsiga dowladnimo la guddoomay. Dowladnimo ugu horeysay iyo mid uga dambeysay midna toona ma jiro. Warqaddaa waxaa ku qoran su-aasheeda labaad, waqooyiga 1960-kii bishii lixaad 6-deedii ayaa waxaa loo ogolaaday inay waxa weeye koonfurta ay ku biirto. Sidaasa waxa weeye ku qoran warqadda waxa weeye United Nationka waxa weeye inoo taalla.
Walaal, dee horta iga raalli su-aashaada aanan jeclayn inaan kaa dhex galo. Masheekadii maqaaxiyaad igula hadlaysaa mise waxaad igula hadlaysaa waxaan kaa ogahay?
Waxaad iga og tahay baa waxa weeye waxay wada ognahay baa waxa weeye bayn ka wada hadlaynaa.
War ognahay maaha, propagandada waxaa la yidhaahdaa aan kuu warramo wax fara badan.
Labadaas su-aal baa ku weydiiyey, waxa weeye bal aqoontaada nooga jawaab.
Hadda waxaa lagu sheekaynayo oo dhani anaa war saxa ku siinaya.
Aya.
Soomaaliya magaca waxaad u haysataa inay ku jirto Somaliland, kuma jirto. 1950-yadii baa waxaa la siiyey daakhiliyad dowlad la yidhaahdo Soomaaliya.
Waa la socdaa.
Imagine waking up to breathtaking views.
Soomaaliya haddaba waa tee? Ma Somaliland baa ku jirta? Waa maya.
Hadda.
Ma hadda ha igu odhan 1950-kii baan ku idhi, magaca baan ku idhi Soomaaliya. 1950-kii ayaa dowlad daakhiliya la siiyey.
Dowlad gaarsiin, dowlad gaarsiin.
Daakhiliyad baa la yidhaha, daakhiliyad baa la yidhaha, waa caadi, adduunka waa la siiyaa oo waxaa la tababaraa oo waxa sidaan jecelahay maaha, sidaad jeceshahayna maaha, siday dhegahaygu ku raaxaysanayaan inaan kuu dhegaystana maaha, waa inaan sida saxdaa kuu dhegaystaa. 1950-kii ayaa waxa la siiyey wax la yidhahdo daakhiliyad uu dowladnimada gaadhsiiyo Talyaanigu Soomaaliya. Waa tee haddaba Soomaaliya? Ma Somaliland baa ku jirta? Ma Somaliland baa ku jirta?
Waa tii koonfureed.
Waa koonfureed igu ma Somaliland baa ku jirta baan ku idhi, waa maya dheh.
Markaas kuma jidho, waa intii koonfureed 1950.
Koonfur ha odhan, waa Soomaaliya dheh. Soomaaliyadii waxaan kuu sheegayaa ilaa iminka inaanay Somaliland ku jirin Soomaaliya kuu sheegayaa. Waxay xuduud leedahay Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa ilaa iyo Garowe gobolka lagu yidhaahdo wixii xaggaa ka xiga.
De markaas dowlad waxa weeye caalam, dowlad waxa weeye United Nation ma bara maysan ahayn, waxay ahayd dowlad waqtigaas weli gumaysi ku jira 1950-ka ilaa iyo 1960-kii bishii toddobaad 1-deedii.
Iyana hadalka isku celcelin, honestly baan kula hadlaya oo daacada. Anu Soomaaliyana ma saarayo pressure aan kaga qaadayo Somaliland kaga jarayo, Mid aan ku darayana kugulama hadlayo.
Waxaa leedahay 1950-kii bay xorriyad qaadatay koonfurta.
Daakhiliyad baan ku iri, afkayga haweecin. Soomaaliya waddanka lagu yidhaahdaa waa waddan waxay qaadatay daakhiliyadda 1950-ka. Wax uga dambeeyey ma jirto. Markaana markay u dhammaatayna way ka kaceen un Talyaanigu. Xorriyad xorriyad.
Waxaa ahaa Quraysho halkaa Talyaanigu muu gumaysanayn markaa, ileen daakhiliyad baa la siiyey siduu ninkan u fahmay.
Anaaba kule anaaba kuu sheegaya waxa halkan u yaalla. Waxa u yaalla in 1950-kii daakhiliyad la siiyey, 10 sanana layidhi waa laydin haynayaa. Weliba waxay ku dhan weliba waxay ku dhan daacad anu waxaan idinku warramayaa wixii jira, markaa isu idinku falaqeeya.
Quraysh Qurayshow. Qurayshow.
Adeer.
Ninka la dhaho Qurayshow, 1950-kii iskuma diidanin in waxa weeye daakhiliyad la siiyey koonfurta.
Koonfurha igu odhan dee, haduwin Soomaaliya dheh.
Intii Talyaanigu haystay isku wasduubo.
Talyaaniga maa, Soomaaliya magaca la siiyey. Dad wax lama siiyo, qof wax lama siiyo. Soomaaliya waxaa la siiyey oo aanay Somaliland ku jirin 1950-kii. Inay laba yihiin markaasaa koogo Soomaaliya.
Inay laba yihiin iskumaba diidaninbaba, adigaa wax way dhinac u cararaya. Iskumaba diidanin, ama Soomaaliya ugu yeer ama koonfurta ugu yeer, wax walba ugu yeer, Soomaaliyaba dhinacaaga ku raacaya.
Waa Soomaaliya iyo Somaliland.
Daakhiliyadda
Haddaba halka ay maxkamaddu waxay haysataa hal fayl.
Dhegeyso, aan dhammaye. 1950-kii baa waxa la siiyey daakhiliyad baa la siiyey, laakiin ma ahayn dowlad waxa weeye ay United Nation ma baramaysan ahayn oo waxa weeye.
Mas-uulka sababta horta loo siiyey xataa ma taqaanaa? Waddanka lagu yidhaahdo Talyaanigu wadamadii uu gumaysan jiray waa tii Talyaaniga laga guulaystay dagaalkii labaad ee dunida.
Aan dhammayo, aan dhammayo.
Sababaha maya keenay baan kuu sheegayaa. Qasab waxaa lagaga dhigay Talyaanigu inuu siiyo xorriyad. Marka odayaashii uu leeshiiyey uu yidhi daakhiliyad baan idin siinayaa, waayo pressure baa fuulay.
Aan dhammayo. Kolle inagu haddaynu waxa weeye wax isniraahno iyo haddayna wax sano, wixii qoran baa qoranoo waxa weeye inagu halka waxba kuma bedelayno, laakiin inay isdhegeysano baa qurux badan. Waa ka sheekaynaynaa un, ma ogta?
Haya, hay waxaan kuwa adeer ku yara diiday ee un kaaga dhex galay su-aashaadii.
Aan
Waxaad iiga dhigaysaa artka ha iga dhigin.
Adigana ha igaga dhigin. Yacnaha waxa weeye adiguna taada adigu jecesha aniga hay qaadsiin, ana sida aanu fahankaygu yahay baan u sheegayaa, adna fahankaaga aad u sheegaysaa, moogta? Inagu waxa ina hor yaallo oo waxa weeye
Anigu waxay hor yaallaan fayli hor yaallaan kuu sheegayaa. Ma kamaradan kuu furaa?
Waxa haa, kamarada ifur waxa weeye daakhiliyadda warqadda waxa weeye United Nation member waxa weeye ay ka noqotay 1950-kii. Kamarada ifur waxa weeye Soomaaliya.
Kama hadlaya markii United Nation ka mid noqotay. Marka baan kuri dowladnimo loo ogolaa.
Dowladnimo maxaa lagu helaa? So inaa United Nation member ka noqoto maaha, ma dal baa ku aqoonsanaya oo keliya?
Maya, haa, markay wadamadu ku aqoonsadaan.
Wadanada isku yimi inay ku aqoonstaan, soo maaha?
May, wadamada isu yimi maaha.
Waxa ma aqoonsato dee.
Anaa kuu sheegayaa. Niyow waxbaa idinka maqan.
Waxbaa inaga maqan mase waxbaa inaga maqan?
Wax badan baa inaga maqan. Waxa inaga maqan, United Nationku ictiraaf buu bixiyaa.
Hadda ictiraafkaa sheegaya.
Ictiraafka wuxuu ku bixiyaa haddaynay adduunku ku ogolayn kuma aqoonsanayo, ilaan iyagii weeyaane. Marka ay dowladuhu ku ogolaadaan ayuu United Nationku isu yimaadaa, markaasuu ku dhawaaqaa.
Marka si wadana lagu ogolaado.
I dhegeyso, dowladuhu goormay ogolaadeen xorriyadda ugu horreysay? 26-kii Juun bay qaadatay. Ilaa inta kale daakhiliyad bay ku jirtee ayay qaadatay waqooyigu ama wixii la odhan jiray Somaliland. 27-kii Juun dowladdii ugu hor aqoonsatay Israa'iil bay hayd.
Waxaa ka mid ahayd, bal Etoobiya waxaad weydiisaa, ma dhegeysanaysaa maalintuu khudbadeynay wasiirka arrimaha dibadda uu lahaa, annagu Somaliland waxaanu aqoonsanay 27-kii Juun, 27-kii Juun baanu aqoonsanay. That's real. Waa runtiisa.
Qurayshow.
United Nationka adigoo dowlada baanad ka mid noqon karin haddaad doonaysid eed ikhtiyaar leedahay.
Qurayshow, haddii waxa weeye United Nationka adigoo waxa weeye adigoo dowladda aadan ka mid noqon karin ama se aqoonsigeeda waxba uga baahanayn, Latin America waa waxa leeyahay, sorry, dowladdan waxa weeye Chinaha ay haystaanin oo la dhaho
Kama mid Taiwan.
Taiwan 30 iyo something waxa weeye dowladeed ba aqoonsan. Ilaa iyo haddana dowlad waxa weeye caalamku aqoonsan yahay maaha. Oo
May United Nationkan aqoonsanayn.
United Nation kuma aqoonsano, waa dowladda waxa weeye laysku haysto oo Jaynuhu waxa weeye uu haysto.
Laakiin dowladaha aqoonsani waxay ula dhaqmaan sidii dowlad, safaaraday ku leeyihiin, caawimada isweydaarsadaan, ganacsiga isweydaarsadaan, wax kasta way samaysaa. United Nationku waxa weeye
Taas laakiin Jaynaha waxaa loo aqoonsan yahay inuu dal ka mida yahay.
War Qureyshow, niyow ninka waad ku daali doontaa raggan reer Soomaaliya.
Waxa weeyaan
Si fiican waad ku daali doontaa ee dhegeyso.
Midda kale Qubrista waqooyi Qubrista waqooyi iyo Qubrista waxa weeye koonfureed.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Waar waxa waqooyi la yidhaha ma jiraan basuda soo gala anaguna.
Waraade.
Anu ma soo waa ku
Mas-uul sare dhegeyso, su-aal baan anigu ku weydiinaya. Quraysho iyo yaradaa mas-uula, su-aasha ku weydiina waxa weeye 1-dii July yay Xamar ka qaadatay ama Soomaaliya yay ka qaadatay xornimo ee gumaysanayay? Bal noo sheeg.
Daakhiliyad bay haysteen.
Maya, aniga aan Quraysho iyo aamus, ninkanaan weydiinayaa, waar yaa ka qaadatay, yaa gumaysanaya ka qaadatay xornimada?
Talyaanigii.
Haddaba halkaasay si qaldanta. Talyaanigu muu gumaysanayne, andar waxay ahayd UN taa haysay 10 sanaa la tababaro gaarsii xornimada, intaasay ahayd.
Walaal.
Warqaddu qoray ra-iisul wasaaruhu, warqadda uu qoray wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga waxa weeyaan, Waan ka baxay anigu, waan wareejiyey wadankii Soomaaliya loola jiray, intaas weeyaan.
Talyaanigay u dhiibtay.
Manuu gumaysanay 10-kaas sannadood waxay haysteen xukun daakhiliya.
Anaa kuu sheegaya.
Hadda UN UN wuxuu usii dhibay Talyaanigu usii dhibay, weli kama uusan baxsanayn markaas.
Waa bal Qurayshow. Waa bal sug, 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 waa bal sug. Eeg inay Qurayshow.
Dhagaysta, Cali Global la siiya.
Ha maadan Qurayshow dhegeyso, ma qasa Qurayshow. Eeg, waxa hadda goor confusion la gala waxa weeye draftkii 1950gii la qoray ee lagu gaadhsiinayey Soomaaliya ee dowladnimo qaadato. Qof article number 1 ugu horeeya waxa weeye waa inay yeelataa border cayiman. Waa number 1 bay ku dhacday. Draftkaasi ma caddaynayo inay Soomaaliya xornimo qaadatay. Inaad ku doodaanba ma ahaba. Soomaaliya xornimo may qaadan, waynu ognahay. This is reer Soomaaliya kaa dhicin kari maysa, waa impossible. Ani weydiiya, because mentality iyo soo shaqeeyaan baa aad u adag. Waxay u haystaan sharciga si iyagu doonaan inay u safraan. UN-tu aqoonsi ma bixiso. UN waa lagu biiraa. Dowladaha loo daayay inay aqoonsi bixiyaan, wadamadaa bixiya aqoonsiga. Way saa u fahantaan. Hadduu qofkii wixii garanaya waa dhibaato, hala murmina.
Walaal, waa halka aanu annagu iskala keeni laanahay dadkan marka aan leeyahay war heedhaha, war waa sida ururka Jaamacadda Carabta, anoo Caraba ayaan ku biiri karin oo ka bixi kara.
Exactly, waa runta, waa ku raxsan 100%.
Ururka Midowga Afrika war dee xeer baa halkan yaallay, adeer aan ku warramo.
Laakiin dadka Ku soco.
Waxaan idinkula hadlayaa waa low, ma aha fikirkayga aniga dee Quraysh ahaan ma aha. Waxna waan kuu sheegayaa, fikirkaygana waa gooni. Markaan waxa sheegayo waa wax inaan sharciga sheegaa. Markaan fikirkayga hadlayana waa inaan fikirkayga kuu sheegaa inay Somaliland dowlad noqoto, in la aqoonsado, in waa fikirkayga taasi iyo waxaan jeclahay. Laakiin marka aan ka hadlayno sharci, the law is law. Sharcigu waa sharci, wixii qoran waa wixii qoran. Aniga iminka halkan aad soo gashay, anigu sharci yaqaan miihi. Meeshii aan ka shaqeeyay maxkamaddii xeer ilaaliye miihi. Waxaan ahay civil engineer baan ahay. Waxaan qaybsanahay qaybta kale.
Quraysho, Cabdisamed ma istaqaaniin?
Qaybta kala xadaynta. Waa nin madaxaniyo oo qayb dhan haysta oo xeer ilaaliye ah.
Cabdisalaan anigu faamilkayga weeye.
Waa nin aad waa malaha sheekada laba dhagood baan u dhigin. Markaan hadlayay waxaan u sheegay dadka inuu nin caynkaasi meesha ka shaqeeyo, weliba 840 shaqaalaha baanu nahay.
Waaga.
Maya, kaasi muhiim maaha, laakiin waxa weeye Quraysh oo dhegeyso.
Walaa adeer kuu sheegaya, anigu qaybta kala xadaynta xuduudahan jooga. Markay laba wadan xuduuda, Eritrea iyo Ethiopia markay isqabsadeen, kuwii loo diray baan ahaa. 14-kiin qoladii ay ee banku la qarxi jiray ee baabuurka raashinka uska ka qarxay baa ka mid ahaa. Waxaan markaa kuu sheegaya, aniga iminka xuduudahaad soo hadal qaaday, daboordhariska waxba lagama bedeli karo. 1884-kii la sameeyey lagama bedeli karo waxba, laakiin gobol gobol wuu ku darsan karaa.
Xuduudaha Afrika goormaa la jidiyey?
Markii it was 1887 baa la dhameeyey oo la qaybiyey.
Taa gadaal ugu noqo 1963-dii. Xuduudaha waxa weeye Afrika sida ay ku joogaan gadaal looguma noqon karo, lama dhihin.
No, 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 no. Quraysho ida.
Waa
Quraysho ida, anaa isfahmaye. Quraysho.
Waa sharciga qoran.
May, may. May.
Waxa weeye African Union yaalo.
May, may. Oo dhegeyso, may, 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 dhegeyso, eega, dhegeysta, xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti.
Ama ka qayli ama ha ka qaylin, waa sharci qoran weeye oo yaalla.
May, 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 waar si wariye sharciga gacanta ku hayso 1884
Anigu gacanta ku haya, African Union ba ku haysa.
May, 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 dhegeyso, may, waa ka ada akhraya kuma qornay. Xuduudka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland waxaa la sameeyey 1888 ka la sameeyey.
Somaliland iyo xuduud u dhexeeya iyo Jabuuti ma jiraanba.
Haa, wuu jiraa, wuu jiraa. Danayo naga aamuniyo, waxan maxay ahaayeen? War naga aamu, dadka wax u sheegnay. Xuduudka waxa la sameeyey 1887 baa la sameeyey. Marka eeg haddaba.
Wax Somaliland oo dowladda ma jirto. Soomaaliya dowladda.
Waaryahay, waaryaa, waa Soomaaliya wax jira ma jiray. Soomaaliya waxay ka taban ognahay weli sugo. Xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Ethiopia.
Mubayso Dadkan adaa aqoontaas u leh, waxa weeye u sheeg sida xaqiiqada ah.
Waana Waarba ilaaha, waarba joogso, joogso, waa badana isu deena xusooyo. Xuduudka u dhexeeya 1897 baa la sameeyey, ka u dhexeeya Jabuuti, Somaliland iyo Ethiopia. Ka Soomaaliya iyo u dhexeeya Somaliland waxaa la sameeyey 1897 ka la sameeyey. Waxay diidan yihiin iyagu Soomaaliya was part of Ethiopia, including Ogaden. Talyaanigu gacantu ka qaato wax Ethiopia ka mid ahaayeen. Ethiopia iyo Soomaaliya, Ethiopia iyo Soomaaliya xuduud ma wada leh. Waad ogtidaa, Switzerland weeye. Waatay ku fashilantay inaan dowlad la siiyo oo Somaliland lagu soo daray weeye. Tii bay rabaa inay been ka sheegaan. Waa been bay ku qoreen 1958 bay ku qoreen, buu ku qoreen in the UN. Weliba Talyaani baa ka caawiyey. Soomaaliya jiri jirtay oo la kala googooyey oo maanta wuxuu ku leeyahay waqooyi ku leeyahay adiga sigistigay waxa kamid la soo saaray. Waqooyi waxa la ma jiro. Waqooyiga Soomaaliya waa Garowe, Somaliland maaha. Taariikhda iyo law ha dhameeyo.
Bari Garowe waa waqooyi, waqooyi bari weeye.
Waar maya, sug, sug, sug. Waqooyiga Soomaaliya waa Garowe. Waxaan kuu sheegay waxa weeyaan, Qureyshow, xornimada sovereignty-ga dalka Somaliland la yidhaahdaa iyo aqoonsiga politicalka, sovereignty bay Somaliland leedahay, Soomaaliya male. Taadii bay sheeganaysaa ilaa ana Soomaaliya, Somaliland baa Soomaaliya ah.
Waar habeen dambe Waar habeen dambe ma kula soo hadalsiiyaa ka ninkan aad leedahay ilmaadeer baad noo waa xeerlaaliya, halkan ma soo fadhiisiyaa?
Waa soo fahamtay. Waar kani dee kan dhegeysan.
Telefoonkiisa la hayaa, waa nin faamila dhahaba.
Iida Caliyow, habeen dambe halkan ma soo fadhiisiyaa?
Maxaaba soo fila, annagaa isla hadlay.
Dee haddabay walaalow, haddabay ma marka caatifada iyo aynu ka hadlayno iyo
Qubayso, su-aalaan ku weydiinayaa. Anigu macaadifadanaya, anigu sharciyada jiraan ka sheekeynaya. Waxaan ku weydiinayaa, ma wax la dhaho hadda Somaliland oo Jabuuti xuduud leh baa jidha, mase wax Soomaaliya la dhaho Jabuuti xuduud leh baa jidha?
Horta haddaynu ku marno way jidhaaye ma jidhaday aad sheegaysaa.
Su-aalaan ku weydiiyey inaad iga jawaabto, maadaama nin aqoon leh baa loo baahan yahay.
1887.
Kuma weydiin aniga taariikh.
Dee waxbaan kuu soo wadaa ayaa
Taariikh kuma weydiin. Waxaad leedahay nin sharci yaqaanaan ahay. Su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye, ma wax Somaliland dhaho, Somaliland dowlad la dhaho oo xuduud leh baa jidha baan ku yidhi Jabuuti, mase dowlad Soomaaliya la dhaho xuduud leh baa jira Jabuuti? Labadaas su'aal ka jawaab, haa ama maya.
Mas-uula horta Mas-uulow, dhegeyso, horta mid baa kuu sheegaya. Waxaan xuduudka leedha ayaa sameeyey.
Yaa.
Cidda samaysay ma taqaana marka hore?
Gumaysi baa sameeyey.
Ninkii sameeyey waaguu sameeyey, macnaha inaad si dheer u sheegto.
Waxaa idima weydiin dee.
Maya, is ii kaadi, macnaha inaad wax fahanto isku yarday. Xuduudkan nimankii
Markaa waxaa fahansinaysa oo markaa su-aasheeda ka jawaabi kardhaan.
Maya, isugu anaa ka jawaabaya taadane. Dhegeyso, marka hore waxaad fahantaa nimankii Cadaankaa adduunka qaybsaday, marka iyagaa adduunka dhan walba mid walba siday doonayaan ka yeelay, halkay doonayaanna xuduudka mariyey, halkay doonayaanna dhinacay doonayaanna weeciyey.
Jawaab ma haystaa?
Xuduudkaa ay sameeyeen berigaas ee ilaa hadda lagu dhaqmaa iyagaa.
Xuduudda Xuduudda dowlad baa loo sameeyey, soo maa?
Soomaaliya dhegeyso. Ma ii kaa, dowladnimada hay dambayso. Horta xuduudka inaad fahanto isku day. Mar eeg, qaraska tuurka laguu sheegaya waa kaas. Horta marka hore fahan xuduudkan laguu sheegaya, fahan.
Xuduudka yaa xukumay?
Talyaaniga iyo Ingiriiska xuduud baa u dhexeeyey. Faransiiska iyo maxay ahayd tooley, Faransiiska Jabuuti fadhiya iyo Ingiriiska xuduud baa u dhexeeyey. Ingiriiska iyo Talyaanigana xuduud baa u dhexeeyey. Miyaa taa diidantay?
Yaa xukumay? Dowladee xukumay xuduudkan?
Dee kuwii sameeyaa xukumaya waa markaa fadhiyo baan ku leeyahay. Intaan ka tag xorriyadda iyo waxaan ka tag ka hor.
Waxa anu kaama sheekeynay, dowladnimadii baan ka hadlaya aniga.
Maya, dowladnimada hay dambayso, marka dambe dowladnimada soo noqonaya.
Dhulkii la gumaysan jiray dhulkii la gumaysan jiray waan garanaynaa anagu.
Laakiin horta taa Horta taa accept garee.
Taas anagu Su-aasheeda uma baahnin. Markay dowlad yeelana baan sheegaya. Dhulkan yaa dowlad u ahaa? Xuduudaha yaa sharci ugu dhacay oo dowlad u noqday gumaysi ka bacdi?
Gumaysigii ka bacdi.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Dowlad la dhisay oo illegal ah ayaa lagu shaqaynayay for 30 years. Waa waxa ay u noqotay failed state. Waa soo fahantaa. Dadkan ma arkaysaan, aad wax sheegaysaan ma fahamsana.
Dowladdu waa taa joogta dee, dowladdu waa taa calankada United Nations saaran yahay.
Soomaaliya May dhegeyso, dhegeysada. Waynu ognahay waxa ka shaqeeya. We know that. Aqoonsi ma haystay adigu, waan ku ogahay inuu aqoonsi ma haystay. Waxba meelaha ka sheekaynin, been baad ku akhriyaysaa. Waxa ku jirta chapter 7, we know that. Waxa la cararaysa maanta arkay professorkii hadlay, wuxuu yidhi muftaaxa weyn wuxuu yaalay wuri Somaliland. Waan arkaynaa, waan ogaanayna waxba.
Calanka Soomaaliya United Nations buu ka Buu ka barbaarayaa.
No, listen. Dhegeyso, calanku ma caddeeyo, dowlad ma sheego. Calanku waa maro la tuuri karo, laakiin legally waddankiinu soo Etoobiya kamid tihiin waa soo fahantaan. Etoobiya waxay doontay waa waxay nagu imanaysa waxa weeye ma haysataan wax legal oo saxa.
Raax sharci ma haystaan meesha, caadifad baa ku haysan. Khayr badan baa idin rajeynaya.
Maya, waa salaamu calaykum, naga tago. Waxa dhacday markaasi dadkeena hadiyo goor waxaa jira.
Mas-uul.
War may, dowladnimada Soomaalida ayaa ku samaysmatay sidaas ee caadifadaad sheegayso. Waa dad caadifad
War waa ma jirtan, waxba aqli male, iska daaya. Waxa ku soco dhibaatada tale waxa weeye.
Cayahayna ku bedelin.
Daaye, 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 daaye.
Anugu aqli kuma ogidi, waan aqaanay labada munaafiqiintii ee waxa ka soo waxa weeye dadkan
Cayahayna ku bedelin.
waxay akrinayaan iyo waxay akrinayaan waxa weeye iyagoo ku jira chapter 7 ku jira oo arkaysa inay yihiin zero yihiin. Waa ninka ka hadlaya wuxuu fahansanayn to be inay UN la fadhido oo la quudinayo oo lacagtiisa la siino, lagu been sheegayo, ayuu rabaa inuu la dhiciyo inay dowlad yihiin. Dadka reer Somaliland waa inay fahantaan dadkan dowlad maaha.
Waar iyagu
Maamaa Soomaaliyeed baa waxay xaamilo iyada bilatasata.
Waar isag maba ogolo oo waa Puntland baa la yidhaahdaayo. Innaga markay nala joogaan unbay libaaxiye inoo Soomaali weyn inoo yidhaahdaane. Ilaahuma mid Hawiyaa soo qabtay inta tolku habadgayiriba soo qabta. Wallahi inu odhan doono annagu Puntland dowlad gooni aanu rabnaa. Marka daa, anu waan jeclahay, wallahi waan jeclahay anu. Daaye, daaye. Mas-uul, barasho wanaagsan.
Naga luminin, mas-uulow, waqtigeena ha naga lumin, isma fahmaye. Taada hayso, waqtiga ha naga lumin.
Weriye caawa meel soo
Quraysh baan doonaya su-aal weydiiyaano. Quraysh, waxaan malaynayaa adu xagga technicalka tahay, engineering soma, civil engineer.
Anu civil engineer baan hadaa, ha.
Ah, okay, waan gartay. Waayo technicalkii baad ka sheekaysay, technical institute. Okay, good. Horta
Quraysh, maxaa tiri?
Waan waxaan ku weydiinayaa
Falay soo sii.
Meeshan Heeg la yidhaahdo.
Arrinteena halkaa inoogu xidh.
Aye, Quraysh.
Dacwadaha ma dowladun baa geyn karaa mise dad, mise dee jabhadaha geyn kara, gobollaa iska geyn karaa, ciddii doontaaba may geyn kartaa dacwadda?
Dacwadda Heeg miyaa marka loo dacwoonayo?
Marka loo dacwoonayo oo kale.
Walaalo, horta runtii waxaa toos u geeya sida caadiga horta waxaa jirta waxa la yidhahda gal dacwadeed. Marka gal dacwadeed la furayo, waxaa lagu soo oogi karaa dadku waxay u haystaan unta inay maxkamaddu dee xukunto dee dowladaha. Waxay xukuntaa 13 qaybood oo qayb waa ganacsiga.
Waa nin mayka xidh, MKO mayka xidh, maykaagaa qaylinaya.
Hada qofkan weelka xalaya waa kee? Waxa qofkan
Qof baa weelkii nagu dul xaalaya, maanu mishiin lahayn u maydhaa. Ha, okay, muud aan yaro wada galno. Horta waa 13 qaybood maxkamaddu walaalo. Qayb waxaa la yidhahdaa ganacsiga, qayb waxaa la yidhahdaa kala xadaynta xuduudaha, qayb waxaa la yidhaahdaa siyaasadda, qaybbo waa si qayb waa qaybta shuruucda. Way fara badan tahay. Marka cid walbaaba iminka masalan markan ay dacwoonayeen markii Muuse laisku dayayey in la dacweeyo, genocide baa dhacay bay sheegayeen niman G31 la 21 la yidhaahdo oo ah dadka iyo kuwada xidhiyi madaxweynayaasha hadda laga qabta biyaha.
Waa qofku waa kee? Qofku waa kee? Qofku waa kee?
Ha, okay, hadda muud
Dadkan daadinaya waa haddaydan
niman la yidhaahdo G. Okay, hadal hadal walaal, la yara hadal group.
Maya, yacni muudka gala baan leeyahay. Haddaydan muudka gelin waan idin daadinayaa baan ku iri dadka muudadka ka soo baxayo. Imka qofkan MK qorantay waan geliyey muudka. Injineerkuna muudka wuu ku jiraa. Marka intiina kale ragga iyo intiina kale idinkaa wada hadlaya.
Ha, inaas dhegeysanaa qurux badan. Waxaa jira niman la yidhaahdo G21 oo xaruntoodu tahay Nairobi isugu yimaada. Nimankaasi waa niman ahaan jiray prime ministers iyo ama madaxweyneyaal hore ahaa ama wasiirra ahaa, oo markii ay dowladda ahaayeen waxay ku xidhnaayeen meel walba way
Qurayshow, inaadeer inaan dooda kaa qasaba doonayo.
Haye.
G21 dadkeena qaar baa ku odhanaya wax G21 lahdaa ma jiro. Dowladdii horaa waxaa ku dowladdii horaa waxaa ku madhaacin jirtay, waa beentii heego. Arrintan G21 ma wax jiraa mise waa waxaan jirin?
Waa wax jiro oo weliba caalamku wax ka maqlo. Ilaan waxay ahaayeen prime ministers, waxay ahaayeen wasiiro, waxay ahaayeen madaxweyneyaal, waxaasoo dhan weeyaan. Marka waxay haystaan Twitteriska iminka dee egasi wax saasa loo bedelay oo dhan bay haystaan oo ay connect la leeyihiin baarlamaanada maadaama ay dowlad ahaayeen. Waa dad wax laga maqlo oo wixii ay ku shubaan aanad ka shubi karayn. Dowladdii hore ee Somaliland waxay la kulantay waqaaba qowseyni, Ilaahay baana ka saaray iyo aad adayga madaxweynihii xilligaa joogay waa kan dhiikarka qaaday. Meel walba way ka xidheen, cid walba way ku soo direen.
Quraysho aan kaa dhex gale, miyayna Jabuuti u hayn hordhac u hayn iyadaa daba socotay leene?
May, G21 kuma jiraan iyagu.
Kuma jiraan, laakiin siyaasiyan Soomaaliya siyaasadeeda.
Taas waa arrin kale, laakiin nin ciddan dhiigga ninka ka yaraysay Jabuuti waxa ay la jirtay Somaliland.
Quraysh G21-ka yaa weeye?
Masuulow nadaa inaadeer, masuulow, masuulow adeer nadaayo iska waqtiga hanaga qaadan ninkaan dhegeysanay.
Waa niman ahaan jiray Waa niman ahaan jiray prime ministers, wasiiro soo maray.
Waa Soomaaliya oo dhan isugu jiraa base hal qabiil ah?
Waxay u badan yihiin hal qabiil. Dhowr nin oo ka mid ah qabaa'ilka kalena way jiraan, laakiin supporters u ah, laakiin waa hal qabiil waxa wadaa, waana dad wax laga maqlo. Not joking, maaha dad ciyaara. Marka
Waa runtaas, laakiin dee Twitterka waan la dagaalanaayo, been been bay qoraane. Laakiin dee mafaatiixdii kala hayaan.
Codkoodu waa dad uu meel dheer gaadhay ee xaqiiqada layskama indhasaabo. Waa dad codkoodu Waa dad codkooda iyo qoraalkooduba meel fog gaadhayo oo wax lagu qaadan karo.
Goormay soo bilaabeen? Aan ku dhexgeliye.
Dee goormay soo baxeen? Dee waxay soo baxeen markii hore anaa kuu sheegayaa. Waxa weeye nimankani waxay u aasaasmeen xilligii Somaliland kor ay u kacday ee la keenay arrintii Maraykanka in uu Maraykanku ku sameeyo dhoolatus Berbera ayay waqiiqdu bilaabay.
Ma laga yaabaa ilaa DP World yani marba hayso soo tareen oo yani xoog ha soo yeesheen inay ilaa DP World
Waxay soo baxeen dadkani oo ay ma maqli jirtay Saare Axmed baan Ilaahay u naxariistay, maalin baan dhegaysanayay iyadoo la wareysanayo. Markaa waxaa la yidhi, Saare, goormaad fanka bilaabto? Waxay tiri, waxaan qaaday heestii caynkaas. Masaa la dhegeystay iyadoo cod kale leh, dhawaaq yaroo dhuuban leh. Haddana waa saa oo Saaray markaa ma adaa codkaasi wuu ku yidhi ninka la yidhaahdo Hereri miyuu ahaa? Ma codkaasi ma adigaa buu ku yidhi, si kala dhawaaqaagu yidhi meel dheer ma gaadhaye. Hadeeg markii dambe waxay soo saartay laba heesoo komay tiri, heestaasi markaan qaadayana waa markaan doob dilaacsaday bay tiri. Way iga hooseysa, been kama sheegayo. Waxay tiri waa markaan doob dilaacsaday. Markan ay soo afka kala qaadeenay adduunkii si cad u hadleen waa marka ay arkeen in ay libaaxii muxuu yidhi alamtaruu lahaayo alamtare soo dhaaf. Markii la yidhi wadaadkii uu lahaa, markay alamtare soo dhaafeenay gaadheen in la yidhaahdo dhoolatus military baa lagu samaynayaa Geeska Afrika, weliba Somaliland, weliba Berbera, waa markaa markay afka kala qaadeen ay waxoodiiba sii daayeen.
Ee Miisaaniyadda Maraykankana laynagu daray.
Dhegaysta, markaasay adduunkii intii ay wasiirra yaqaaneen iyo intay gaadhi karay codkoodu, yani markaasay doob dilaacsadeen. Waa halkii Saare Axmede ay afka kala qaadeen. Waana dad wax laga maqlayo, yaan la yaraysanin. Heer buu gaadhay madaxweynuhu markaa inay habeenkii ku soo dhacaan 14, 13 wasiir ama madaxweyne inay la hadlaan. Haddaad wax ciyaara u haysataan, marka nimankaasi waxay gaadhsiiyeen ilaa Heeg in lays yidhaahdo ha la keeno inuu genocide sameeyey. Dowladihii waaweynaa bay gaadhsiiyeen inuu genocide geeyey, sameeyey, inuu dad baabi'iyey. Wayna beenowday. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, maamulkaasi aan adduunka laga aqoonsanaynin miyuu ka baxay borderkiisii? Hadduu markii Garowe wax taabsiin lahaa, dib looma arkeen Somaliland. Marka ay Heeg lagaa dacweeyana, dadku waxay u haystaan inta Muuse loo yeedhay loo Muuse kaalay, sidii Quraysh oo lasoo dacweeyo kaloo maxkamadda madaniga ay u haystaan. Tallaabada horreysay qaaday Heeg waxa weeyaan waddanka ganacsigay ka xidhaysaa. Laba, duulimaadyaday ka xidhaysaa. Saddex, dhaqdhaqaaqa madaxda waddankaasi oo dhan baa la xidhayaa. Cid alle cidda xidhiidh laloo dhan baa lala hadlayaa, qoraal loo samaynaya. Waxaa laga dhigayaa waddanka isolated. Waddankaasi isolated buu noqonayaa totally markay bakteen, sidii Suudaan ku dhacday oo kale, sidii niman badan oo dee madaxweyneyaal ahaa, sidii Sadaam Xuseen, Khadaafi, oo dee dad weliba dhaqaale waddankoodu leeyahay ahaayoo kale. Taa waa laga wada howlgalay.
Qorista waa fiican tahay, isfac waa wadaayo su'aal ku weydiiyo. Ilaa maanta maadaama aad joogtid xaggaa joogtid, ICG ga joogtid, wax reer Somaliland oo ka socda dowladda oo ICG ga intay yimaadeen wax ka furay amba dood ka furay amba inay wax soo ma jirtaa mise wax ma jiraan?
Waxaan ku yidhi dacwadani horey u timi malaha niyo hadalkayga hore wuu ku dhaafee.
Ma jirto marka hore.
Iyadoo ay galkii dacwadeed la ogolaaday, waxa la yidhaha gal dacwadeed baa la furaa. Haddii gal dacwadeed lagu furo, weliba Somaliland waxaa ka bixinayay lacagta looyarka, maxkamaddaa bixinaysay, ile iyaga waa lasoo dacweeyey, ayaa ka bixinaysay. Xamarna iyadaa iska bixinaysay. Waxa ay ku dacwootay Xamar ku dacwootay Somaliland wada hadal baa noo socda, arrinkayaga dibaddaan ku dhammaysanaynaa. Somaliland they accepted. Ma maqli jirtay siyaasaddu waa maray kaa murgacato, way ka murgacatay.
Quraysho, halkaas su-aal ku weydiiyo. Kiiska yaa marka hore maxkamadda geeyey? Ma Somaliland baa geysay mise Soomaaliya?
Waxaa geeyey hay-adaha caalamiga ah ayaa soo labada wadan markay isqabtaan waa tii la isugu yimi meesha la yidhaahdo bahashii maxay ahayd, iyadoon wada hadli jirin xilligii Siiraayo, waa tii la isugu yimi London. Marka waxaa la yidhi keegumaad ku kala bixi kartaan idinku, saasaad ku kala baxaysaan.
Ah, waa markay na hoos martay markii dambe inagu nidhi.
Waa marka ay tala inaga oostay.
Markaasay naga hoostay.
Ogolaashiyihii ay
Weydiinayaa Qurayshow, Qurayshow, adigu meelaha dadka marka u shaqeynayaan waxa ku waajiba amba dad nin Yurubiyana baan hay, marka waxa qofka ku waajiba inuu afkiisa xidho. Adigu may suurtagalta inaad inta dalka timaado shir jareed qabatood waxa u caddayso? Waayo wadahadaladii bay furayaan dowladda iminka joogtaa. Xirsimaaliweed buu sheegay haddii wadahadadina la furana waxa weeye bye bye wax la yidhaha aqoonsi. Miyay suurtagalta inaad arrintaa caddayso intaad adigu dalka timaado shir jareed qabatood u caddayso dadka?
Horta nin aniga yidhi dadka iska dhex saar baa la odhan jiray. Waan imaadaa anu waddanka, wixii waajibkayga ah ee ku kordhin karo uma ku kordhiyaa, laakiin inaan
Waxaan sheegaya, eeg eeg, anigu markaan wadamada Yurub ka shaqeynayna mararka qaarkood anuu translation ba ku shaqeyn jira. Waxa la yidhaha baa jira inaanad hadli karin dee, ama aanad, maadaama wax meel government publica u shaqeyso laguma ogola inaad media iyo waxyaalaha qaarkood ka hadasho. Taasaan ka hadlaya.
Runtii way i yaqaanaan. Midda kale ma ihi political figure, ma ihi inaan siyaasad
Okay. Ma istaqaanaan Maxamed Yuusuf oo kabtan ciidamada Mariiniska Holland, ma taqaanaa?
Maxamed Yusuf de waan aqaanaa, waan aqaanaa.
Waay, waan isku darsanaa, hadhow telefoonada kala qaadan waaye.
Maxamed caadi waan aqaanaa. Ina Cabdisamidkii maalintii yarkii Jibiraa Bokore maalintii dhaweyd dhintee engineer pilotka ahaa, anaa gacantayda ku aasay isagana. Halkan nala joogay. Dee in badan baan waddanka joogay.
Weydiiyey genocide Somaliland, genocide Somaliland la geen karaa Hague tii lagu sameeyey dheerkii wixii ka horreeyay lagu sameeyey?
Marka Privateka inaga daa, korkaan ka gooso waxaan kuu
Soo dhamaatay, inagoo dushan ka wadayna hadda korkan ka xaadinaynaa.
Anaa kuu sheegayaa, markii uu baarlamaanku madaxweynuhu baarlamaanku madaxweynuhu soo jeediyey, baarlamaankuna ogolaaday ee uu qodob sharciya noqday ayuu ka hadalkiisu dhammaaday. Haddaan waddanka imaado intaan microphone meel ku dhajisto, maalin aan dadka muxaadaro u qabto oo idhahdo waa qalad wada hadalku, waxaan meel kaga dhacay sharcigii iyo dastuurkii waddanka u yaalay, xarig baan mutaysan karaa.
Waa sax, waa fahansantay saas macnaha calaashaan, laakiin marka ra'yi ahaan imika saa u eegto.
Hadda sharcigaa waa sharcigaa dhawaan baa sharcigaa wadahadalka dhawaan baa baarlamaanka golo guurta dulaaleen. Inaad la socotaan ma garanayo.
May, weli lama laha, lama laha.
Intaan ka warhaya anigu waxaan maqlayay markii ugu dambeysay.
Inaadan Way laaleen, way laaleen. Madaxweynaha u soo jeediyey wadahadalka in la joojiyo, dabeedna way laaleen.
Ma Muuse mise Cabdiraxmaan?
May, Muuse.
Muuse usoo jeediyey.
Sanadkii u dambeeyey weliba.
Walaal,
Sanadkii u dambeeyey.
Qodob dastuuriya ayaa waxyaabaha qaarkood
Maya, taa baarlamankaa laali kara, guurtida ma soo marayso in adeer run baa wanaagsan.
Alqasti weli wuu inoo yaallaa qodobkaas.
Wuu noo yaala qodobkaas. Waxaan Quraysh wala waxaan ku yar weydiinaya, maya, su-aashayda waxay ahayd, laakiin sow pointigaas inayn horta laabno maaha, sayn doonaba aynu dowladdeena ugu dhaadhicin ama ugu sheegnay.
Maanta oo kale horta dee nin maalinba tamartaadu meel bay joogtaa. Xilligaa madaxweynihii joogay, radiallahu canhu, ilaahayna naxariis jannaha ka waraabiyo, wuxuu ahaa markuu arkay waxaa qofka ku kalifay inuu wax ku kaco, markuu cidda uu ka soo horjeedo uu arko tamartiisa ayuu istijaabiyaa. Kooxuhu markay kubadda ciyaarayaan, kooxda markaad og tahay sida ay tahay ayaad ugu soo diyaargarowdaa. Wuxuu ugu diyaargaroobay xilligaa dadkii koonfur hogaaminayay in ay yihiin dad ardaydiisii oo kalaa uu wax walba ka qaadan karayo.
Sababtu wada hadalka u furay, wuu ogyahay inaanay koonfuri marnaba ku odhanaynin qaata, waa go'day, waanu ogolaanay. Marnaba inaanay odhanayn wuu kaa ogaa. Se wuxuu ku xisaabtamay tamartiisa iyo cidda uu yahay. Ubadkiisa oo kale ayay noqonayeen dadka uu la fadhiisanayay. Nin maya ku soo celin karaya kumuu jirin. Ma Sheekh Shariif baa ku odhan karaya intuu soo hor fadhiisto, ilaahay marxuse marxuumkii, dood la doodi karaya ama wax u sheegi karaya? Waa maya. Wuxuu yidhaa haye buu lahaa. Xasan Sheekh buu ahaa, haye buu lahaa. Marka isagu stepka uu qaadayay isu soo developing waa horumar bay ahayd, waanu ka sameeyo miisaaniye, wax kasta wuu ka wiciistay, wax kasta wuu ka wicistay. Laakiin wuxuu yidhi dee ninkii jiray maxaa isagu ninkii yidhi inaan nimcada lagu waaray waan garanayay, inaanay kuwii oo kale ka soo hoos baxayn ayaanu ku xisaabtamay oo ay kuwa iyaga la leefali soo bixi doonaan.
Marka nimcada inoogu jirtay ma waxay ahayd mashaariicda Soomaaliya la siiyey inuu qeybteenna qaadano?
In aynu wax walba ka madax bannaanaano ayuu ka keenay.
Dee ma jirin, ma jirin.
Abti oo dhegeyso.
Inaadeer, muwaadin baanahay, dalka waanu dhun daloolaa. Deeqaha aynu qaadan jirnay, Ilaahay u naxariistay dowladdii Axmed Siilaanyo, waxay noo soo mari jireen Soomaaliya. Inaadeer, xoogaal baanu nahay, wax walba ma qaadan karno.
Mustafa, May Mustafa.
Laakiinse ina Biixi weeye ninka joojiyey deeq Soomaaliya soo marta inay qaadato Somaliland, waana go'doonkuu galay.
Sax weeye.
Waa inaan isu sheegna xaqiiqada.
Isagu baan ku yidhi xilligaa inuu kuwan wuxuu doonaya ka qaadan karayo, uu marsiisan karayo, waxa aan ka ahayn horta wuu ogaa.
Ilaahay ha u naxariista. Maanta inaynu soo hadal qaadno waa khalad, siyaasad kaga hadalna, laakiinse maxaynu ka faa'iidnay? Maxaynu ka faa'iidnay?
Kulley step kastaaba khasaarihiisa, disadvantage, advantage buu leeyahay, soo maa?
May, hal faa'iido aynu ka helnay ii sheeg.
Ma anaa labadiinaba idin fahmay.
Awoodeenni waa la qaatay.
Quraysho wuxuu u jeedaa macnaha anaa labadiinaba idin fahmay saan u arkayo, bal haddaan qiyaaso macnaha imika mar waxa dowladiisa waagaas Soomaaliya waxay lahayd macnaha wax walba naga qaata, laakiin wixii aan ictiraaf ahayn. Macnaha wax kasta waa idin ogollaa, waa idin siinaynaa, laakiin waa warqad xaggooda soo martay. Laakiin bal hadda eeg halkaasina halkay godka uga dhacayna macnaha.
Absolutely.
Mustafa iyo Qurayshu, aniga dhegeysa haddaba.
Way yar
Anigu sidaa may ahayn, idinka laftigiina waxa duwina.
Saamay ahayn. Qurayshu.
Bal hadalkaas oo dhiga, aniga laftigaygu qaybtayda aan qaatay, inkastaan hadalkaasaan usoo baxay. Maxaynu ka faa'iidaynaasaa ay soo saartay? Bal ku soco. Cali Kalaaro.
Ama marka wax laisu geegeeya wax la helaayo.
Qurayshow, ay dhegeysta, ay dhegeysta. Eega, inaku dee si inoo hadlay garanay, laakiin markay noqoto siyaasiyan noqoto mabda'a ah Soomaaliya inaan la hadlo, odagu horuu aaminsan intuuna waddanka madaxweyne noqon. Khaladka dhacay waxa weeye Silaanyo anu waxaa maqlay la ii sheegay inuu yidhi waddankii meel xumaan yaan ka riday, ilaa naxariista odayga. Hadalka waa laga hayaa, rag baana ii sheegay wixii socday, waan la soconay, anagu aad baan ula soconay dadka meelaan jooga.
Muxuu yidhi? Bal kelmadaa ku noqo, muxuu yidhi Silaanyo, Allah yarxam?
Waxa ii sheegay aniga, maxaan ku radaa, maasha Allah, Cabdirad baa ii sheegay, yidhi oday rag ii sheegay magacdooda, odayga aad ugu dhawaabay, igu yidhi inuu oday khaldamay, uu waddanka meel ka tuuray, uu khaldamay ayuu yani aad uga odaygu ugu sheegay. Marka
Yani markii dambe wuu ka qoomameeyad ka wada wadahadalkii.
Aad buu qoomameeyey. Khaladka siyaasadeed ee dhacay waxa weeye, khaladka siyaasadeed odaygu fahamsanaa khalad waxa weeye arrinta ah inay Soomaaliyana aqoonsato oo la hadlo, halku isagu iyagu trigaasina waxay ka dhacday Sheekh Shariif markii uu ugu horreysay uu la kulmay ee arrimaha socdeen, wuxuu kula kulmay Dubai.
Oo yacni
Anu waxaa la dhegeysiiyey, maasha Allah, odaygan Shariifka oo yidhi markii laga yimid 2012kii shirka, ay yidhi anuu dantaan ka doonay Silaanyo waqtiga xalin doonay waana ka dhamaystay. Marka waxaba lagu lahaa isaga lagu weydiiyey war odaygii Silaanyo
Maxaa Shariifku muxuu dhamaysan karaa? Miskiin Ilaahay buu ahay. Ma Shariifka Silaanyo wax ka dhamaysan karaay?
Maya. Maya, wadahadalkan laga dhaadhicinaya odayga uu leeyahay kaalay xaggan kaalay oo imika inuu kuu sheegaya ku macnaynayay khaladka la galay waa halkaa imaatinkaaba khalad ahayd. Marka meesha wadahadal ma oo jirin waxa jiray.
Eeg ha ahaato, eeg ha ahaato. Imika Quraysh wuxuu inagu yidhi, Quraysh wuxuu inagu yidhi dadkii markaa joogay, eeg hadda, dadkii markaa joogay, Silaanyo Allah ya raxme wuxuu u arkayay dadu wax ka qaadan karaayo oo isagu uu siyaasad ahaan iyo mabda ahaan wax kaga qaadan karaayo, laakiin kumay simin
Caadi.
Oo dee waqtigu Ilaahay qadartiisa kumay simin, innagiina caqabad bay inagu noqota. Midda kale, dee Siinaayo keligii muu goosanine, dee sawtii baarlamaankeenna iyo la mariyey iyo
Waa runtaa, waa runtaa,
keligii baan goosan.
Waa runtaase.
Taas ila baarlamaankeena laga ansixiye.
Dhibaatada Maya, dhibaatada weeye.
Idinka Eg, Silaayo ra'yaduu lahaa, imaqal dee, ma horta isuga. Eg, Silaayo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho.
Amiin, amiin.
Ra'yaduu lahaa, eg, ra'yaduu lahaa. Innaga laftigeennu yacni in iyadu
Habaryare, halkaan ku yar soo jeedinta.
horta hadalka aan dhigay Dee bal horta isuga.
May, waa in yar baan u toosin lahaa.
Mahay toosine, isug. Eeg horta, isagu wuxuu arkayay in iyadu iyo Soomaalidu waxay tadaa wada hadlaaba heshiiye. War armaay bay ku aqoonsaneed oo aa heshiisaan. Eeg, tan maantaba, maantadan laftigeeda tii bahalkii miyaynu ku khasaarey ugu dambeysay Muuse ay wada fadhiisteen, soo kamuu saxeexan waxyaabo badan oo waraaqaho inagaga xidhnaa? Soo kamuu saxeexan maalintii la wada fadhiistay Jabuuti? Dee isaga laftigiisu danuu lahaa, laakiin waqtigaan ugu simin. Dee Siilaayo dee 2 sano muu sii shaqaysaan, anigu aragtidayda qabo.
Hadda Axmed Siilaanyo, hadduu Alla ku hello, hello, hello. In badan baan dhegaysanay, in badan baan dhegaysanay ragga eedaynaya Axmed Siilaanyo ee leh meel buu meel baan ka tuuray buu yidhi.
Axmed Silaan ciidama eedaynayso.
Hold on, hold on. Ragga leh Axmed Siilaanyo meel baan ka tuuray buu yidhi.
Axmed Silaan ma ciidama eedaynayso. Ilaahay u naxariisto.
Iyar yarakaadi, hold on ina, hold on. Ragga leh Axmed Siilaanyo meel baan ka tuuray buu yidhi, or cid buu u sheegay. That is absolutely and utterly false information. Waxa weeyaan Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa very elite buu ahaa, nin experience oo hadduu Alla kuu rooyahay ee dadkii Soomaaliyeed ee wakhtigaa siyaasadda ku jiray cid la ah hadduu Alla kurey calibre ayna jirin buu ahaa. Laakiin ilmaade runta aan kusoo dhowaano, Axmed Siilaanyo waa laga hoos tusay ee bajaaj ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan baa ka hoos tusay, iyagaa wax
Midda kale
Absolutely.
iyagaa Soomaaliya xil la furtay, wadahadal la furtay.
Waa intaas.
Inanka hadalka u daaya, inanka hadalka u
Inaan ku soo dhowaano, inaynu ku soo dhowaano. Caanaha la wadaaga hadalka lama wadaagay. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Caanaha la wadaaga hadalka lama wadaago.
Bal horta Cabdilaahi hadalka u daaya.
Hold on, hold on a second. Waan ka baxaya, waan ka baxaya. Waxa weeyaan hadduu Alla kuray arrintaa
Dee ila marxuum baaba la hadal haya, daaye niman noo nool.
Arrintaasi waa in yar baan odhanayaa, waan ka baxaya, waan ka baxaya.
Saxayay u daaye.
Iga raalli ahaada, in yar baan odhanayaa, laba kelmadood, laba kelmadood, waan ka baxaya. Arrintaasi Axmed Siilaanyo isagoo si wanaagsan wuxuu wadaa hadduu Alla kuu rooyahay ayaa Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan baa ka hoos tusay, iyagaasi hadduu Alla kuu rooyahay sikrada ula furay Soomaaliya, hadduu Alla kuray wada
Inaade, ku soco.
Cabdallow, Cabdallow,
hadlo iyagaa la furay. Arrintu halkaasay ka leexatay. Ilmaada raali iga raalli ahaada, waan ka baxay.
Qofka ila cunsuriyad lagama dhowree. Dee Silaayo wuu xanuunsada, dabeedna markaasay shaqaysteen nimankani.
Absolutely.
Silaayo caafimaad qabana lama shaqaysteen.
Inankani Tabtaa uu sheegaya baan anigu u ogahay. Haa, labada nin ee dalka khiyaameeyey waa Xirsi iyo Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Absolutely.
Shakhsiyaadka
4 bilood bay wada, 2 bilood bay wada hadal kula jireen Soomaaliya aan Macaali Axmed Siilaanyo ogeyn.
Fadlan aynu dusha ka
Markii dambe baarlamaanka la keenay.
Bal aynu dusha ka goosan, inankaas yidhi dusha ka goosta.
Iska dhaaf, iska dhaaf, ka dhaaf, ka kaalayba. Laakiin maanta oo la taagan yahay arrin baan rabaa inaan anigii ninka imika ka
War iminka iyadan eeg, iminka iyadan.
Iminka iyadan, haa.
Sidaynu eeg iminka iyadan, wixii hore wayna seegtay. Anigu eeg, waad qaadanaysaa Cali Isug Cali Galaalow, inankaas Cabdallana waa nin muhiim ayuu idinka tegin, laakiin anigu kelmad baan idin odhanaya.
Waa laga gudbay, haa.
Eeg, G21 buu Quraysh inooga sheekeeyey. Waa niman isu tegayo mutacalimiin ahoo wax bartay oo dee aqoon-yahanaa, wax kastaba ha soo qabteen. Soomaalida role model reer Somaliland ba uu ahaa, weliba reerkaa tihiin ba uu ahaa. Intaasoo kaloo is urursatay oo iyaba waxooda jiirsiiya meel walba oo halkay fardhigaanba ka guba oo isu xil saara dalkoo isu xilqaama, miyaa laydinka waayey? Kuwan iyagu meelba ma haystaane, yacni waxay xaasarad iyo xaasidnimay ku heshiiyeen. Miyaa intaa laynaga waayey intaynu marba dowladdii dhalato qanqanka haysano, aynu marba mid kala raacayno? Waana ka baxay hadalka.
Absolutely. Anu mid baan kolley idinkaga baxayaana idinkoo horta Cabdalla waa ku salaamaya adigana inta
Waan ku salaamaya Quraysh naadir, caawa dhawaan ku dhegaysanayay.
Aad baa mahadsan.
Wax Wax logic oo hadduu Alla kure very valid aad ka hadlaysay oo sharci baad ka hadlaysay, waan ku dhegaysanayay caawa dhan hoostan fadhiyay.
Aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsantay walaa.
Hal mid baan idinkaga tegayaa. Inantaas kelmadda u dambaysa idinku tiri, war waxa idinku tiri, war dowlad, war mucaarid adduunka doon wuu jiraa, halkan aan joogo wuu jiraa. Hadda maanta waxaa la saarayaa oo weliba xadhig loo filayaa ninkii ku guuleystay ugu dhibcaha badnaa xisbigiisu ee Van Khildi la yidhaahdo ya ee cusuriga ahaa ayaa waa ninkii ugu dhibcaha badnaa doorasho ayaa haddana isagii dib loogu jeestay markuu dowladdii hagaagtay. Hadda waa ninka ugu dhibcaha badan leh, sidaa xisbiga Wadani ugu dhibcaha badnaa ayuu ugu dhibca badnaa. Haddana maanta waxaa la maxkamad baa weliba xadhig baa loo filayaa. Marka mucaaridnimo wuu jiraa, muxaafidna wuu jiraa, se cid ku mucaarida lama arag horumarka, cid ku mucaarida lama arag adduunka. Waryaynaan horumarka ku mucaaridin. Dowlad waxay ku noqotaa dowlad marka aad horumarka u ogolaato. Toosi oo mucaarid noqo oo toosi, laakiin wixii turxaana iyo qodxa madmuud iyo gucundho ha u dhigin, ha u dhigin, laakiin ku mucaarid oo waxay aad samayso afka gacanta geli, mikrofoonka qaado. Dowladna weli inumabay dhalanoo dee hadeer weli madaxtooyadaba kama soo bixin, maanta maaha ka soo baxu neefsaday oo waddada soo maray. Marka waxaan idin oran lahaa, waa niman yahow, wax ka weyn baa idinku soo socdee, waa nin u dhegataaga oo u hanqaltaaga oo inaad iska difaacdaan oo inaad xukuumaddiina raacdaan oo aad idinku horboodaan mucaaridow ku dadaala. Shakhsiyaadkana iska ilaaliya. Bersonka weliga iyo Allaha qofka lama eedeeyo, qof ha eedaynin, waayo qofkani wuu leeyahay khasaare iyo faa'iidaba, nusqaan buu leeyahay, turxaan buu leeyahay. Inta uu mas-uuliyadda hayo qofku mar hadduu mas-uuliyad qaado eed wuu leeyahay. Anigayga halkaa idinla fadhiyana dhoo aan waxba idiin hayn, kulley eed baan leeyahay. Inuu maanta igu dhahdo "War waa reer Hargeysa, ar waa reer hebel," inuu yidhaahdo, inuu hadduu wax kale ii waayo. Marka bini aadamka waxaan idinka codsanayaa, waar in maadeerayaalo waa laydinku soo food saaray waxaynan garanaynina.
Ninkan waa dheereeye horta, ma garanaysaa? Ninkan waa dheereeye, dheereeye horta ma garanaysaa?
Arrintay garanaysaa iska yar dadkan waxay dhasheen.
War waa lagu yaqaanaa dheer kubaddaan wada ciyaari jirnay, iska wado halkii dhalintaan ku wada ciyaari jirnay, waa lagu yaqaanaa. Nin Sacad Muuse baan moodi jiray, laakiin ninkaasi waa nin musacaraa, iska wada. Waa aad baan kuu salaamaya, aad aad.
Anigu dheereeye un baan u aqaana wallahi, reer Somaliland inuu yahay kulli reer Isxaaq baan Waa dheereeye ninkaasi.
Waa lagu yaqaanaa, waa macruuf, macruuf, waa nin odaya, waa nin odaya oo muctarifa.
Waa cara caraha laga toganiyo. War waxyaabaha aan idiin sheegay anaa halkaan ku darsado ninka raalli ah.
Wallaahi inaanan waan idiin dhaartay caawa, nin weynna waan ahay, awoobaan marayaa. Soo layma lahaa reerkaasaa tahay oo dee habeen yarka gaadho galaabada saafay noqdaa. Tiyaatarka Hargeysa weligii inaanan Xaaji Afqalooc fooqiisii wallahi inaanan weligii dhaafin. Maalin baan tegey guriga ilma reerkii la odhan jiray, waxaa la odhan jiray ilma alla maxay ahaayeen, ayaan maalin u tegey. Hadda hal maalin weligii tiyaatarka maan dhaafin. Marka
Waraadhe, dadkan aad la hadlaysa waa jiilkii dambe niyow. Waryaa, aniga nin awow ahe, waa jiilkii dambe, waa jiilkii daaradooda daaradooda, waa jiilkii daaradooda ku koray daaradooda.
Oo yaana yaana
Waa isku jirnaa ninkaas.
War waa la isku jiraa.
Guriga ilmo baaday baan
Isagu waxa uu uga jeedo waa gubaabadiisa hawada ku socona soo dhamaysa.
Waa rag iskuraya, rag waa isku jiraaye.
War wallaahi inkastaa ka yara, wallaahi kubaddaan la ciyaari jiray, wallaahi dheereeye iyo hadduu alla kuureeye Nagiib kubaddaan la ciyaari jiray iyo Cali Malgaash iyo hadduu alla kuureeye Sacad Maxamed Jire iyo raggaas oo dhan. Markaa
Waxaan idinku idhi horta aad baan idin wada salaamayaa. Waa idin goor dambe aroortana shaqaale, inkastoo dee berri 12-ka shaqo galayno. Maalinta Khamiis 12-kaanu galnaa, Jimcihina koley fasax baanu iska nahay. Marka
War Quraysha, waad mahadsan tahay in adeer noo soo noqnoqo, nala joog baan ku leenahay, wax badan baan kaa
Laba su-aalood baa jira horta halkan inaan ka weydiinay. Labadaas su-aaloodna waxay ahaayeen, waxay ka mid yihiin maalinta dhaweyta markii la dhaarinayey saddexda xisbi la siinaya shahaadooyinka.
Ninka Xirsi wuxuu yidhi 9 sannadood waxaan ku hamiyayey oo aan ku riyoon jiray ayaa rumoobay. Maxamed Kahina wuxuu warniyo waxaynu ka midaysannahay baa jiri doon jira oo aynaan ka midaysannahay, haddana aynaan kuna kala mowqif duwanaan karin oo qarannimadu waa mid laba taabtaana wuu Maxamed Kaasna yidhi. Okay, oo halkaa Xirsi ma taaban marnaba hadda ta qaranka iyo haddii laba kuu ruyo ta u taalla ee mar walba isagu wuxuu yidhi tiyaan ku riyoon jiray.
Gudaha aynu ku soo noqono.
Xasanow, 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 inaad adoo raalli ah, adoo raalli ah, inaad adoo raalli ah.
Aqoonka sheegaya daaradda ku koray daaradda gurigooda.
Waxaan rabnay inaanu dhiiqadaa ka hoos baxno, inaadeer
Inaadan aqoon kororsi baa la isdhaafsanaya.
Waxaan rabnay Inaan disidan
waxaad nagula meereysatay.
Oo kuwa Oo kuwa gurigooda ku soo koray daaradda gurigooda wixii loo sheego halka la yimaada.
horsatay in yar. In yar In yar
Intaan uga baxan.
Carruurta weeye kole.
War in yaraan hadlo, in yaraan.
Iska daa, waa man dejiye, war waa man dejiye, arrimihii kale ku socda because uma baahnin adistarab, uma baahnin.
Anna waa kasii yara daba hadlaya, waxaan leeyahay waa lagu soo celin doonaa, amoodi in cadaawad lagu tuuray. Marka horta runtii anu waxaan kolley waxay Soomaalidu tara dardaarawa deefka la joogana meeshay sii joogayeen inaan wadankii iman, Allahu yaclam. Kolley way soo magacaaba, lay soo magacaabay aniga. Se waqti halkan weli iigu harsan yahay. Waan imanayaa wadanka 23-ka Maarij baan insha Allahu wadankii tegi doonaa. Wixii aan wadankayga kusoo kordhin karo waan kusoo kordhin. Idinkana war kusha ka goosta. Anu waxaan idin leeyahay wadankeenu miyow bil dheer baa loo yeeshay.